الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu soo gaadhnay cinda qowli naadimi: walaa takun min qowmi Muusa wastabir likadihi walilmilaali talliqii. Wuxuu ku soo jiray dhiirigelin ku saabsan aqoonta barashadeeda iyo waxa qofka dhib ka soo gaadhaya inuu dulqaad u lahaado. Wuxuu yidhi markaa: walaa takun min qowmi Muusa wastabir. Walaa takun, ha ka mid noqon, min qowmi Muusaa, Muuse qowmkiisii, tolkii ha ka mid noqon, ee wastabir, sabir, likaddihi, dhibkiisa, walilmilaali, daalkana, talliqi, fur, siida. Wuxuu leeyahay cilmiga markaad baranayso waxa aad kala kulmi doontaa dhib. Dhibkaasi maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad u dulqaadato. Qaalat masaa'ilu Suxnuunin liqaari'iha bilkaddi tudriku minhu kula ma istatara, laa yudriku alcilma baطaalun walaa kasilun walaa maluulun walaa man ya'lafu albashara. Cilmiga ma helo baطaalun, mid shaqa la'aan ahoo meelaha iska wareega, walaa kasilun, mid cajis badana ah, walaa maluulun, daal badane, walaa man ya'lafu albashara, midaan dadka iyo sheekadooda ka agdhaqaaqinoo aan sheeko badana ah oo dadka inuu la joogo un jecel. Ee cilmigu inaad keliyeysatid buu u baahan yahay, oo aad maktabadda iyo gurigaaga iyo masaajidkaad wax ku akhrisanayso inaad u keliyeysato. Waa kii Shaafici loo tiirin jiray: akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Qowmu Muusa muxuu ka wadaa? Reer Muuse waxay caan ku ahaayeen sabir la'aanta, oo waa kuwii inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cunto qiimo badan u soo dejiyey ay u adkaysan waayeen ay yidhaahdeen: halkan cunto uma dulqaadan karaynee, Rabbigaa Muusew la hadalo, hana loo bedelo. Wa qowmu Muusa fi zamaani albaa'idi lam yasbiruu calaa tacaamin waaxidi. Abunawaas baa gabadhuu jeclaa ku tusaaleeyey nimankan reer Muuse, Muuse iyo Turki. Markuu u yimaado oo jacayl u sheegto, waxay odhan jirtay: adiga cid aan ahaynba ma jecli. Markuu ugu yimaado meeshay joogtana, marba wiil dhallinyaraah oo shukaansanaya buu ugu iman jiray. Wuu u gebiyey marka: wamudhiratun likhalqi illaahi wuddan wa tulqii bialtaxiyati wassalaam, ataytu libaabiha ashku ilayha falam akhlus ilayhi min azixaam. Waxaan ugu imisaan ugu cawdo oo waxaan dee dhib dareemayo iyo caashaq, albaabkiiba cidhiidh dartii waa mari kari la'yahay. Rag baa saa isu daba marayo, albaabkiiba cidhiidh darteed baan mari kari la'ah. Fayaa man laysa yakfiiha khaliilun walaa alfa khaliilin kula caam, araaki baqiyatan min qowmi Muusa fahum laa yasbiruuna calaa dacaami. Marka rag kama sabraysid buu leeyahay, sidaan reer Muuseba cuntada uga sabri jireen, uga sabri karayn oo kale. Wuxuu leeyahay marka: walaa takun min qowmi Muusa, reer Muuse ha ka mid noqone, wastabir, sabir, likadihi, dhibkiisa u sabir, walilmilaali, daalkana, talliqi, fur. Wakhusa cilma alfiqhi bidarsi wakun kaleythi aw kaashhabin walcutaqi. Saddex cilmi ayuu halkan aad inoogu ammaani doonaa ama inoo tilmaamaya in la barto, waa fiqiga, xadiidka iyo shicirka. Wakhusa cilma alfiqhi bidarsi wakun, wakhusa, waxaad ku gaar yeeshaa, cilma alfiqhi, fiqiga cilmigiisa, bidarsi, barasho iyo dhigasho. Wakun, waxaad ahaataa, ka Leythi, Leyth ibnu Sacad oo kale, aw ka Ashhabin, ama Ashhab oo kale, aw walcutaqiyi, ay aw kalcutaqiyi, ama Cabdiraxmaan ibnu Qaasim oo kale noqo. Cilmiga fiqiga bara buu yidhi, oo isaga si gaara weliba u baro, cilmu alxalaali waalxaraam, waayo qofka naftiisana waa anfacaysaa, cibaadooyinkiisa iyo acmaashiisaba.
Bini aadamkuna waxay ugu intifaacayaan si aanay ugu intifaacin culumta intooda kale, marka laga reebo cilmiga qofka u saxaya caqiidadiisa. Wakhusa, waxaad ku gaar yeeshaa cilma alfiqhi, fiqiga cilmigiisa, bidarsi, dhigasho. Wa kun, waxaad ahaataa kalleyti, Alleyth ibnu Sacad, alimaam alfaqiih almacruuf, imaamu ahli Masra fi lfiqhi walxadiid ayuu ahaa. Waana imaamkii odhan jiray Shaafici: kaana Leythun afqaha min Maalikin walaakina asxaabahu dayacuuhu. Marka wuxu yidhi: wakun kaleythi aw ka Ashhabin. Ashhab waxa weeye Abu Camr Ashhab ibn Cabdilcaziiz, min fuqahaa'i almaalikiya, Masrina wuu ahaa. Wuxuu ka qaatay cilmiga alimaamu Malik raximah allahu tacaala. Sanadkii alimaamu Shaafici geeriyooday ayuu isaguna geeriyooday. Alimaamu Malik buu cilmiga ka qaatay, ardaydiisa waaweynna uu ka mid ahaa. Cutaqi waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Ibn Alqaasim saaxib almudawana, saaxibu almudawana oo mudawanada Suxnuun ninka uu ka soo naqlinaya waa madhabka weeye Ibn Alqaasim. Isagu 191 buu dhintay. وفي الحديث النبوي إن لم تكن مثل البخاري فكن كالبيهقي. وفي الحديث النبوي، xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, in lam takun, haddaadan ahayn, mithla albukhaariyi, Bukhaari oo kale haddaadan noqonaynin, fakun, waxaad noqotaa, kalbayhaqiyi, Bayhaqi oo kale noqo. In lam takun, haddaadan noqonayn, mithla albukhaariy fakun kalbayhaqi. Halkan laba macnaa ku jira: xadiidka nebiga sala allahu alayhi wasalama danaynsii iyo maqaam sare ka gaadh, oo maqaamkaad ka gaadhayso meel sokaha ka rajayne, Bukhaari oo kale isku day inaad noqoto. Himadaadu aada haw sarrayso, yoolkaagu ha noqdo inaad Bukhaari oo kale noqoto. Haddaad Bukhaari oo kale tiraahdi ma noqon karaysidna, Bayhaqi oo kale uun ha ka sokayn. Alimaam Albayhaqi waa macruuf fi lfiqhi walxadiid, waa faqiihay odhan jireen Shaaficiyadu: ma min shaaficiyin ila walishaaficiyi calayhi mina. Shaafici kastaba alimaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay gallad, marka laga reebo Bayhaqi, falahu cala shaaficiyi mina, isagaa Shaafici gallad ku leh marka la fiiriyo siduu ugu khidmeeyey madhabka. Waaya falcilmu fi dunya wa fi lukhraa lahu fadlun fabashir xisbahu sharan wuqi. Falcilmu, cilmigu, fi dunyaa, adduunyada, iyo wa fi lukhraa, qiyaamaha, maalinka dambe oo qiyaamahaaba, lahu waxa u sugnaaday fadlun, fadli baa u sugnaaday. Fabashir, waxaad u bishaaraysaa, xisbahu, kooxdiisa, sharan, shar ugu bishaaree, wuqiya, laga ilaaliyey, ama sharan, shar, wuqiya ha laga ilaaliye. Oo markaa waa khabarun bimacna ducaa, sharan wuqiya, shar ha laga ilaaliyo. Adduunka iyo aakharaba cilmigu fadli buu leeyahay, gaar ahaan cilmiga shareecada markuu qofku baranayo. Adduunkana wuxuu ku helayaa mansilo iyo darajo rafiic ah oo sarraysa, aakhirana maqaam sare buu ku tegayaa hadduu ikhlaas lahaa, naaficna uu ahaa, maqaamaad fiican oo sare buu ku tegayaa. Qofka cilmiga bartaa, gaar ahaan cilmiga shareecada qofka bartaa, waa qof dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalama haysta. Adduunyadanna cid shaqo loo diro ma jirto shaqo ka wanaagsan shaqadii ambiyada. Ambiyada wixii loo diray, nebi shaqo loo diray shaqo ka wanaagsani ma jirto. Nebiyadana markii lasoo diray, dadka adduunkooda tabacan baa loogu diray, laakiin asalka maxaa loo diray? Dadka diintooda inay hagaajiyaan, inay toosiyaan, caqiidada u saxaan, axkaamtana ay baraan, dabeecadda wanaag, dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsanna ay ka dhisaan. Shaqadaasi markaa qofka haya oo ambiyadii ka dhaxlay oo uga ah naa'ibka kusimaha u ah, waa qofka ugu sharafta badan shaqada uu hayo. Si kastoo markaa adduunyada marka la joogo laga yaabo inuu u faqriyo, laga yaabo inuu waxa la yidhaahdo dadku qiimihiisa inaanay u dareemin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa shaqada ugu wanaagsan buu hayaa. Adduunyadan intaad joogtidna jaha ka raadin bini aadam, jah Ilahay agtiisa haddaad ku leedahay intaasi waa kugu filantay. Wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ambiyada qaarkood waxaa lagu ammaanay oo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam iyo Nabiyullahi Ciisa ka mid yihiin alwajaahatu cinda Allah, Ilaahay agtiisa inay weji dhigteen. Qofkuna hadduu Ilahay agtiisa weji ku leeyahay, intaasi waa ka badan tahay. Dhibka markaa kaa soo gaarhaya cilmiga barashadiisa u dulqaado. Waxaad ogtihiin caalamka hadda dadka muslimiinta taariikh dheer oo dhowr iyo toban qarni ah baynu leenahay. Sooyaalkaas aadka u qiimaha badan ee isi soo cirbinaya muddooyinka kala duwan, dadka ugu badan ee sharfan ee la ammaano ee la sheego ee ilaa iyo hadda caalamka muslimiinta meel kastoo la joogo laga yaqaano waa culimadii shareecada baratay wey.
Iyadoo culimmadii kale laftirkoodu aan dee la hoos marin, haddana culimmadii cilmiga shareecada meel soo gaadhsiisay, ka Shaaficiyi wa Maalikin wa Axmeda wa Nucmaan ibni Thaabit, Abu Xaniifa wagayrihim min culamaa'i alfiqhi walxadiidi wallugati walcaqiidati wagayri dalika, ayaa waxay yihiin almamduuxuuna. Warafacnaa laka dikraka wax ka midu Ilaahay siiyey Nebiga sala Allahu alayhi wasalama, kor u qaadista magiciisa wax ka mid ah culimmadii booskiisa iyo maqaamkiisa dhaxashana Ilahay uu siiyey. Falcilmu fi dunya wa fi lukhraa lahu fadlun, fabashir xisbahu. Sharan waxaad u bishaaraysaa shar wuqiya laga ilaaliyey, ama sharan shar baa wuqiya laga ilaaliyey. Salim bin Abiljacd ayaa waxaa la weydiiyey: cilmiga aad baratay maqaam intee leeg baad ku gaadhay? Wuxuu yidhi: ninkii aan addoonka u ahaa wuxuu igu soo iibsaday 300 oo dirham, kadibna wuu i xoreeyey, kadibna aqoonta cilmigaan bartay. Sanad markaan cilmiga baranayey, barasaabkii magaalada gurigayga iigu yimid si uu ii soo booqdo, umaana nafasixin inuu iisoo galo. Inuu iisoo galana waa u diiday oo ima fasixin, sababtoo yani dan aan fiicnayn bay walaha. Macnaheedu markaa waa maxay? Addoon sanad ka horna waa addoon 300 oo dirham lagu soo iibsanayo, sanad kadibna waxaa u baahan amiirkii dhammaaya beledka. Wacna biqowli shicri, fashicru kamaalun lilfataa in bihi lam yartazaqi. Halkaa wixii ka dambeeya wuxuu gelayaa ilaa meel dambe gabayga inuu inoo ammaano. Wacna waxaad ku dadaashaa, waxaad daraynsiisaa biqowli shicri inaad dhaxdo gabayga. Fashicru gabaygu kamaalun wuxuu dhammaystiran u yahay lilfataa wiilka in bihi lam yartasiqi, ee in lam yartasiq bihi, haddii aanu ku irsaaqa dalbin, arsaaqa dalbin, lam yartasiqi aanu ku arsaaqa dalbin. Washicru gabaygu lilmajdi sharafta nijaadu sayfihi, seefta sharaftu ay leedahay galkeeda weeye. Walilculaa sarrayntana kalciqdi kuushoo kale buu uga dhigan yahay fowqa alcunuqi qoorta lagu xidho korkeeda. Kuusha qoorta lagu xidho ee ay qoorta ku quruxsanaato ayuu uga dhigan yahay sarraynta. Sharaftana seef hadday sharaf ahayd wuxuu uga dhigan yahay seeftaasi ama sharaftaasi galkii lagu ilaalin lahaa ayuu uga dhigan yahay shicirku iyo gabaygu. Waaye halkan markaa ammaan badan buu siiyey oo gabayga ah. Ammaanta markaa wuxuu ku xidhay in bihi lam yartasiqi, qofku inuu gabiyo waa sharaf buu yidhi, waa haddaanu ku arsaaqa dalbin. Laakiin xagga keliya maahee, waxaynu ku xidhannaa shuruud kale oo ay ka mid tahay qofku inuu ilaaliyo adabka islaamka, inaanu wax caayin, in aanu wax xun oo waxa la yidhaahdo aan fiicnayn in la tilmaamo aanu tilmaamin, sida khamrada iyo waxa la midkaa, inaanu gabdhaha jidhkooda ku sifayn, inaanu dadka ku caayin oo ku habaarin cidaan mutaysan. Qofkii mutaystay isaga waa lagu caayaya. Xasaan ibnu Thaabit ba nebigu sala Allah alay slam sida inoo iman doonta, wujuhum ruuxu lqudsi macak. Abu Sufyaan ibn Xarb iyo keyrkoodba waa kii kula dagaalamaya carabkiisa. Marka qofaan mutaysan inaadan ku caayin. Sidoo kale inaad beentiisa badan iska ilaaliso, inkastoo gabayguba gebigiisaba sidaynu hore usoo sheegnay quruxdiisu waa beentiisa yidhaahdaa, hadba siduu u been badan yahay buu u qurux iyo macaan badan yahay, waana qur-aanku tuu tilmaamayo fi awaakhiri suurati Shucaraa. Ayib, marka uun adigu intii Rabbi subxaanahu watacaala uu ka soo reebay camal wanaagsan, iimaan iyo camal wanaagsan qofkii ku dheexa gabaygaasi wax cajiib ah buu noqonaya. Wacna biqowli shicri, fashicru gabaygu kamaalun wuxuu u yahay dhammaystiran lilfataa. Wacna waxaad danaysaa biqowli shicri, fashicru gabaygu kamaalun dhammaystiran wuxuu u yahay lilfataa wiilka in bihi lam yartaziq, in bihi ay in lam yartaziq bihi, haddii aanu ku arsaaqa dalbin gabayga. Washicru gabaygu lilmajdi sharafta nijaadu sayfihi, seeftiisa sharafta seefta ay leedahay buu gal u yahay. Hadday sharaftu seef lahaan lahayd ay wadato, seeftaasu gal u noqon lahaa. Walilculaa kalciqdi fowqa alcunuqi, sarrayntana wuxuu uga dhigan yahay kalciqdi siliska fowqa alcunuqi qoorta korkeeda la sudho. Marka halkaa wuxuu kugu booriyey inaadan ku arsaaqa dalbin. Ayib, wuxuu yihi faqulhu gayra mukthirin minhu walaa tacba biqowli jaahilin aw axmaqi. Faqulhu waxaad dhahdaa gabayga dheh, Hayra mukthirin, adoon badsanaynin, minhu isaga, isagoon xaggiisa ka badsanaynin oo aadan gabay aad u fara badan odhanaynin dheh. Walaa tacba, hana u joojin, biqowli jaahilin, mid mooge ah hadalkii oo jaahil ah, aw axmaqin, doqon hadalkiis, oo markaa ama gabayga jaahilka ah ama doqonahoo aan aqoonin faa'iidada gabaygu leeyahay. Wain takun minhu cadiima fikratin, wain takun haddaad tahay minhu xaggiisa gabayga cadiima fikratin, fikradba midaan ka haysan, facna waxaad ku dadaashaa bijamci shamlihi, arrinkiisa inaad aruuriso, almuftariqi, kala tagtagsan. Wuxuu leeyahay gabayga laba midkood ahaw: mid gabya oo macnayaasha cajiibka ah isagu intuu makhyaladiisa fekero macaani qurux badan, alfaad qurux badan saara oo gabya, isagu gabya ah. Haddii aadan wax fikrada ka haysan oo makhyaladaaduna aysan sidaa u weynayn, qawaaciddiisii gabaygan lagu gabyi lahaana aadan aqoonin, waxba ha isku dhibine, waxaad noqotaa raawiya, aruurso gabaygu wixii mataqaanaa uu lahaa ee qurux ah aruurso buu kugu yidhi. Waxaad aruursataa markaa Xawliyaatu Zuhayr iyo Ictidaaraat Naabiqa, Ahaaji Alxutay'a, Haashimiyaat Alkumayt, Naqaa'idu Jariir walfarazdaq, Khamriyaatu Abi Nawaas, Zuhdiyaatu Abi Alcataahiya, Maraathi Abi Tamaam, Madaa'ixu Albuxturi, Tashbiihaatu Bn Almuctaz, Rawdiyaatu Asanawbari, Lataa'ifu Kushaajib iyo Qalaa'id Almutanabi. Nin kastaaba dhinacuu gabayga kaga wacnaaye dhinaca wax ka soo aruuriyo xifdi. Inaga horena inoo soo marnay, horena waa kii inoo soo maray jamaalulmantiq inuu ku jiro qofku gabay markuu dhaho. Faqulhu, waxaad dhahdaa gabayga, hayra mukhirin, adoon badsanaynin, minhu xaggiisa. Walaa tacba, ha u joojin, biqowli bijaahilin, mid jaahil ah aan aqoonin sharafta uu leeyahay gabaygu ha u joojin, aw axmaqin, ama doqon hadalkii ha u joojin. Wain takun minhu cadiima fikratin, wain takun haddaad tahay, minhu ay min ashicri, gabay xaggii haddaad tahay, cadiima fikratin, mid aan wax fikrada ka haysanin. Cadiimku waa qofka wax la'aanta soo dhaca. Marka haddaad fikrad la'aan ka tahay, facna waxaad ku dadaashaa bijamci shamlihi muftariqi, arrinkiisa kala tagtagsan inaad soo aruuriso. Wuxuu yidhi: wamaa caabahu ilaa cayiyun mufxamu licarfihi dakiyi lam yastanshiqi. Maa caabahu, ma ceebayn gabay, ilaa cayiyun, mid garooc leh, af garooc oo aan hadal fiican isku tootoosin karaynin, mufxamun, aan awoodin inuu gabyo. Mufxamku qofka hadalku jiqda ku noqdo ayaa la yidhahdaa, wuxuu ku jawaabo ama ku hadla garan waaye. Marka mufxamun mid waxaa la yidhaahdo wuxuu ku hadla garan waaye ama ku gabyo. Licarfihi dakiyi lam yastanshiq, aan ursan, licarfihi dakiyi, urtiisa udgoonka badan, caraftiisa udgoonka badan aan ursanin. Halkaa wixii ka dambeeya haddana wuxuu galay gabayga inuu inoo sheego muxuu ku wanaagsan yahay. Wuxuu xujadii markaa dadka ceebeeyey gabayga ayuu hadda markaa ku xujo dhiganaya. Kam xaajatin yasaraha wa kam qadaa bifaki caanin wa asiiri muthaq. Kam imise xaajatin yasaraha, imise dan ayuu fududeeyey gabaygu, wa kam qadaa, imisuu oofiyey ama guday, bifaki caanin, maxbuus soo dayntii, iyo wa asiirin, maxbuus muthaqin la xidhay. Caanin iyo wa asiir, bifaki in la soo daayo, caanin iyo wa asiirin waa isku macno weeye, waa qofka xidhan oo muthaqin la xidhay. Wuxuu leeyahay gabayga qof afgarooc leh oo aan aqoonin ama qof awoodi kari waaya inuu gabyo unbaa caydiis laga helaa. Carabtuna waxay yidhahdeen: man jahila shay-an caadaahu. Qofku hadduu waxa jaahil ka noqdo, waid lam yahtadow bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Abyaadba waxay ahayd: ataani ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yudrikuhuna sahlu culuuman low daraaha maa qalaha walaakina aridaa biljahli sahlu. Marka qofku wuxuu jaahilka ka yahay inuu ceebeeyo oo dhaleeceeyo way iska fududahay mar hadduu jaahil ka yahay, laakiin markuu qiimihiisa waxan barto way adagtahay inuu qofku ceebeeyo ama dhaleeceeyo. Waa saas oo dhan. Qof kastaba marka cilmiguusan aqoonin inuu ceebeeyo waa isaga fududahay. Maa caabahu ilaa cayiyun, mid afgarooc leh ma ahaane mid kale ma ceebaynin. Cayiyigu waa qofkaan bayaanka iyo fasaaxada lahayna hadalka aan si wacan u odhan karayn. Mufxamun, afka waxa aan jawaabi karayninoo hadalkii jag ku noqday. Licarfihi dakiyi, urtiisa udayga badan, lam yastanshiqi, aan ursan. Kam xaajatin yasaraha, adiladiisii markaa gabaygu inuu wax wanaagsan yahay ayuu ku tirinaya. Kam xaajatin yasaraha, imise xaajo iyo dan buu fududeeyey gabaygu.
Wa kam qadaa bifaki caanin, imisuu guday bifaki caanin wa asiirin muuthaqin, mid la xidhay oo jeel ku jira soo dayntiisa imise uu waxaa la yidhaahdo guday gabay. Waa badan yihiin. Markaa weliba waagii hore ee gabaygu ahaa dee alwasiila alwaxiida lilbayaan ama alwasiila alwaxiida dadku ku wax isugu gudbiyaan. Gabaygu wuxuu ahaa ama cahdu lxikma, hadda waa xoogay dadka xikmaddii baa ka soo yara dhammaanayse, Carab iyo Soomaaliba, Carab iyo cajamba, gabaygu wuxuu ahaa adawaadka ugu fiican oo loo adeegsado tawaasul, inay dadku xidhiidhaan, weliba tawaasul heer aada u sarreeya ah. Wakam adiibin caada kanidfi ghinan wa kaana afqara min almudallaqi. Waa xujo kaluu keenay. Wakam adiibin, imise adiib suugaan yahan ayaa caada noqday ahaaday kan nidfi, sida ninkii nidfi la odhan jiray, ghinan xagga hodantinimo, wa kaana walxaal kaana uu ahaa afqara mid ka faqri badan min almudallaqi, ninkii mudallaqna odhan jiray. Wuxuu leeyahay imise suugaan yahanoo faqiir ahaa sidii mudallaq baa markuu gabaygaa tiriyey, ciddii uu gabaygaa u qaaday intay karaamaysay oo sharaftay, ay hanti siisay oo kadibna haninimada gaadhay sidii nidfi oo kale, nin hani ah oo hodan ah noqday sidii nidfi oo kale. Marka gabayga waxbaa lagu cunaa buu ku leeyahay, waxbaa lagu helaa. Taasina waxay ku tusinaysaa marka ahmiyadduu leeyahay, wax lagu cuno, wax lagu helo oo wax ahmiyad la weey. Nidfiga iyo mudallaqan uu sheegayo waa laba nin oo midna mahmahda loogu soo qaato haninimada, midna loogu soo hodannimada, midna loogu soo qaato faqiirnimada. Nidfi waxaa la odhan jiray annidfu ibnu Khaybari ibnu Xandalat Alyarbuuci, reer Tamiim buu ka mid ahaa. Marka nin xoolo u socday Kisra, Furus u socday oo boqorkii Kisraha u socday oo Yeman ka yimid oo hanti badan ah buu jidka u galay oo dhacay. Kadibna hantidii buu ku hodmay, lagagamana daba iman. Maalin maalmaha ka mid waxay sheegeen inuu reerkooda damcay inuu wax siiyo oo min intii qoraxdu ka soo baxaysay ilaa qoraxdu ka dhacaysay uu dadka waxuu siinayey, gacantiisuna aanay gurin, hantidiisuna aanay isaqoonin. Ninka kalena waa mudallaqo, isaga iyo aabbihii iyo awowayaashiiba waxay ahaayeen baa la yidhi fuqaro aan waxaa la yidhahda waxba haysanin. Faqiirnimada markaasna waxaa loogu soo qaataa mahmaah. Wa kam adiibin, imisa sugaanyahan buu caada kan nidfi ghinan, kam imisa adiib baa caada noqday kan nidfi, sida nidfi oo kale, ghinan xagga hodantinimada. Wa kaana wuxuu walxaal kaana uu ahaa afqara min almudallaqi, mudallaq ninkii la odhan jiray mid ka faqiirsan ahaa. Carabtu marka waxay ku mahmaahaan aflasu min almudallaq, ka kalena waxay ugu mahmaahaan ahna'u min kanzi nidfi. وكم حديث جاءنا عن فضله عن سيد عن الهوى لم ينطق وقد تمثل به وكان من أصحابه يسمعه في الحلق. وكم حديث، إمس حديث أيا جاءنا noo yimid عن فضله fadligiisa xaggii، عن سيد sayid xaggii nooga yimid، عن الهوى hawo xaggeed، لم ينطق aan ka hadlin، وقد تمثل walxaal قد تمثل uu u hadlay bihi isaga gabayga uu tamathulay. Uu tamathulay macnaheedu yani uu yani waxa ku sifoobay ama uu waxa ku geeraaray, ku gabiy, ku maasooday bihi isaga gabayga. Wa kaana walxaal kaana uu ahaa min asxaabihi asxaabtiisa yasma wa kaana walxaal kaana uu ahaa min asxaabihi asxaabtiisa yasmacuhu mid ka maqla fi lxilaqi, asxaabtiisa qaarkood yasmacuhu mid ka maqla fi lxilaqi, golayaasha la isugu yimaado. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa kaloo daliil ii ah gabaygu inuu wax sharaf leeyahay. Nebigu sal ly slam axaadiis buu ku ammaanay, axaadiis ayuu ku ammaanay. Xadiis gabayga si gooniya u ammaanaya maad garanaysaa? Ina min albayaani la sixra waa la sheegay, laakiin gabayga xadiis saxiix ah oo ku soo arooray hadda iguma xaadirsana, si gaara isaga ugu soo arooray ammaantiisa waayo. Laakiin dabcan waa noocun min albayaan, nawcun min albayaan oo halkaa uu soo guda gelaya. وكم حديث imise xadiid baa جاءنا noo yimid عن فضله fadligiisa ku saabsan عن سيد sayid nooga yimid عن الهوى hawo xaggeed لم ينطق aan ka hadlin وقد تمثل به nebigu waa tamathulay oo waa ku maansooday gabayga. Wa kaana min asxaabihi asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa, wa kaana min asxaabihi asxaabtiisa wuxuu ahaa wax qaarkood yasmacuhu mid ka maqla fi xilaqi golayaasha oo nebigu sal ly slam wuu tamathulay oo gabay wuu qaaday. Nebigu sal slam shaacir ma ahayn, gabay uu isagu leeyahayna muusan qaadi jirin, gabay qof kale leeyahay weliba beyd iyo laba beyd ah waan wax weyn ahayn.
Wakii xadiiska laga warinaya asdaqu kalimatin qaalaha shaacirun kalimatu Labiidin oo yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Waxaa nabiga laga wariyey sala Allahu alayhi wasalama in uu qaaday gabaygii ahaa: hal anti ilaa usbucun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiit. Waaya, waxaa kaloo Caaisha leedahay nebigu wuxuu qaaday maalin maalmaha ka mida: satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawid. Saxaabadiisa shucaro badan baa ku jira oo nebigu gabay ka dhegaysan jiray: Xasaan ibnu Thaabit, Cabdillahi ibnu Rawaxa, Kacb ibnu Malik, Kacb ibnu Zuhayr. Shucaraa ulcarab bay ahaayeen oo muslimiin ah, kamana dhicinin raggii hore. Saxaabada nebiga waxayna ka mid ahaayeen nebiga sal slam raggu gabay ka dhegeysto. Waqad bana almimbara libni Thaabitin fakana lilinshaadi fiihi yartaqi. Waqad banaa nebigu sal alay wasalam wuxuu u dhisay xaqiiqe ee almimbara, mimbarka, libni Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit buu u dhisay. Fakaana wuxuu ahaa lilinshaadi gabyitaan ayuu yartaqi fiihi u kori jiray. Mimbarkii nebiga sal slam buu Xasaan inuu gabyo awgeed u kori jiray. Ayib, taasna waxay kutusinaysaa nebiga sal slam inuu danayn jiray. Xasaan ibnu Thaabit ibn Mundir Abulxusaam oo Khasraji ahaa oo macruuf, gabayadiisuna waa macruuf. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal ly slam libni Ahtamin Abu Ribci, Camr ibn Ahtam wuxuu ku yidhi fii madxihi, ammaantii uu ammaanay, iyo wadamihi, caydii uu caayey, lizibriqaani, Zibriqaan ibnu Bedr uu caayay oo ammaanay, Zibriqaankii alasmaqi derajadiisa iyo makaanadiisu ay sarraysay, maqaalatan odhaah buu yidhi, khatamahaa uu ku soo xidhay oo ku gebagabeeyey biqowlihi, odhaahdiisa uu yidhi: ina min ashicri la xikmatan taqii. Ina min ashicri, gabayga waxaa ka mida, la xikmatan, xikmad, taqii, qofka ka ilaalisa dhibaatooyinka. Waayo, wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku tusinaya inuu Ibnu Ahtam markuu Zibriqaan ammaanay ee haddana isla markiiba caayey uu ku yidhi: ina min ashicri la xikma. Ibnulahtamkani waxa weeyaan Abu Ribci Camr ibnu Ahtam, saynu sheegnayo reer Tamiim buu ahaa. Zibriqaanna waa Zibriqaan ibnu Bedr oo isna waa isku reeroo waa reer Tamiim. Zibriqaanku asalkiisu magacyada dayixuu ka mid yahay, nin qurux badan buu ahaa ee saasaa loogu bixiyey. Nebigay u wada yimaadeen sala Allahu calayhi wasalama iyaga oo wafdi reerkooda uu soo dirsaday madax u ahaa. Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: yaa ah sayidu qabiilatikum? Zibriqaan baa wuxuu yidhi: nabi Allow, anaa sayidkooda ah, sayidu Bani Tamiim, anay adeeca. Ayib, markaasuu Camar oo ag fadhiyey baa wuxuu yidhi: nabi Allow, ninkani waa nin dadkiisu ay maqlaan, ama hadduu dagaal u yeedho la maqlo, la adeeco, qof kastoo soo magan galana wax ka celiya. Waana sifaad ka mida sifooyinka qofka madaxdahay uu leeyahay, isagoo markaa u qiraya wax ka mida madaxtinimada. Laakiin sifooyin iyo tilmaamo badan kumaanu tilmaamina, midh iyo labo dadkaba dee ay wadaagaan buu ku tilmaamay, ama dad badan la wadaagi karaan. Zibriqaan baa markaa xoogay ka yara xanaaqo, wuxuu ku yidhi: nabi Allow, intaa wax ka badanoo tilmaamo wanaagsan ah, intaa wax ka badan buu iga yaqaanaa ninkani. Markaa tilmaamo wanaagsan muusan odhanay, laakiin yacni tilmaamo wanaagsan oo kale uga yaqaan, laakiin wuu xaasidayaa oo xasidka baa u diidaya inuu tilmaamo kale igu sifeeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: nabi Allow, Camr ibn Hatam baa hadlay, wuxuu yidhi: nabi Allow, ilaah baan ku dhaartay, ninkani horta reer abtiyaashii waa dad xun buu yidhi, nin abtiyaal xun weeye, la'iimul khaali, hantida uu haystanaa hanti uu kaabiran can kaabirin ka soo gaadhay oo oday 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 ka soo gaadhay oo cariiq ah maahee, waa wuxuu shalay helay weeye. Qofkuna inuu awowayaashii dad hantilayaal ahaan jireen oo waxyaabahu ku sharaf muto. Wuxuu leeyahay aabbihiina wuxuu ahaa doqon oo reeruhu aanay waxa la yidhaahdo arrinka u dhiiban iyo talatoona u dhiiban buu ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: wallahi ya rasuula Allah, laqad sadaqtu fi luulaa, tii horena run baan ka sheegay, intii horaan ninkaa ku sheegay oo ku ammaanayna run baan ka sheegay, wamaa kadabtu fi lukhraa, intan dambena kama been sheegin. Marka hal mar buu ninkii wuxuu ku kulmiyey tilmaamo uu wada leeyahay oo run, waxaa la yidhaha ammaan iyo maagitaan ah. Waana nooc min albayaan, inaad hadda ammaantay inaad haddana hadda maagto oo haddana hadalkaagii aan isburinaynin. Ilan qofka haddaad hadda ammaanto haddana hadda maagto, hadalkaagu wuxuu muxtamil u yahay inuu isburiyo. Ninkaad hadda ammaanaysa hadda maagaysaa wey.
Isna wuxuu leeyahay marka hadalkaygii waana ammaanay, hadeerna waa maagaya, isna burin maayo hadalkaygii, labadaba waa run. Markaasuu nebigu sal slam wuxuu yidhi: ina min albayaani la sixraa, ina min albayaani la sixraa. Marka meeshan uu leeyahay ina min ashicri la xikma buu nebigu yidhi, warkaasi hubin buu u baahan yahay, umalayn maayo inuu sugan yahay. Ina min albayaani la sixran baa nabi sal slam markaas sugan waaye. Laakiin dee meesha gabay baa lasoo ammaanayey. Gabay miyaad maqasheen? Sheekada wax gabay miyaad ku dhex maqasheen? Meeshana maxaa lasoo ammaanayey? Gabay. Waqaala libni aatami fii madxihi wadamihi lizibraqan wuxuu kusoo jiray, wuxuu ahaa cibaaradiina xataa cibaaro aan sugnayn buu keeno, ina min ashicri la xikma buu cibaaradii nabiga ka dhigay. Marka waxaan leenahay maqaaladaas nabiga sal slam ammaantiisaasi hadday Ibnu Ahtam u socotay, ammaantiisa Ibnu Ahtam u socotay, waxay ahayd bayaankiisa, hadalkuna nasri buu ahaa ee shicir ma ahayn. Marka halkan inuu tusaale usoo qaato waa laga fiicnaa bay yidhahdeen. Wa qaala libni Ahtamin wuxuu ku yidhi fii madxihi iyo wadamihi ammaanay oo caayay lizibraqaan alasmaqi, booskiisa iyo makaanadiisu sarraysay, maqaalatan hadal buu ku yidhi, khatamaha uu ku gebagabeeyey biqowlihi uu yidhi: ina min ashicri la xikmatan, shicirka iyo gabayga waxaa ka mid a xikmo taqii, falsanaan iyo hadalsanaan. Xikmada waa inuu soo sheegnay, waa falka iyo hadalka san oo xilliga san kusoo aada. وعندما سمع من قتيلة رثي قتيلها الذي لم يعتقي رد لها سلبه وقد بكى شفقة بدمعه المنطلق. وعندما markii nabigu sal الله عليه وسلم سمع uu ka maqlay min qutaylatin, gabadhii Qutayle la odhan jiray, rathya qatiiliha, kii la dilay, kii laga dilay baroordiiqay u baroordiiqaysay, rathaaga iyo baroorta ay u qaadaysay gabayga baroorta ah, alladii kaasoo lam yuctaqi aan la sii dayn, kii la dilay laga dilay aan la sii daynin, markuu nabigu maqlay Qutayla inay u baroordiiqayso, radda lahaa salabahu, nabigu wuxuu u celiyey salabkiisii. Salabkuna waa wixii laga furtay, ya qofka dagaalyahanka hubka watee laga furtaa la yidhahda. Waqad bakaa shafaqatan bidamcihi, waqad bakaa walxaal qad bakaa nabigu uu ooyey, shafaqatan turaale uu ooyey, bidamcihi ilmadiisii uu ku ooyey, almundaliqi isi sii deynayey, mundaliqi yani ilaa garhka gaadhay oo waxa la yidhahdo aan ahayn mid indhaha un qooye e waxa la yidhahdo meel fog gaadhay. Halkan wuxuu leeyahay Qutayla binti Nadr ama bint Alxaarith, walaalkeed Annadr ibn Alxaarith mise aabaheed Annadr ibn Alxaarith, labadaba waa la yidhi. Suhayli isagu wuxuu saxiixinayaa inuu aabaheed ahaa Annadr ibn Alxaarith. Waa ninkii nebigu sal slam markuu ka soo socday Beder ee dagaalkii dhammaaday, laba nin waa kii jidka kusii dilay. Nin ninkan uu ahaayo Nadr ibn Alxaarith buu ahaa, ninka kalena Cuqbatu bn Abi Mucayd ayuu ahaa. Marka Nadr ibn Alxaarith oo qolyihii kale maxaabiista aan la xukum ahayn oo la dilay, gabadhiisii oohintii iyo baroortii iyo gabaygay u qaadaysay ayuu nebigu sal ly slam intuu u turay oo ka naxay ayuu salabkiisiina u celiyey, waxaa la yidhaahdo kana iimeeyey. Waana saamaynta gabaygu leeyahay, nin gaal ah oo la dilay nebigu sal slam inuu sidaas hadhow gabay lagu waxaa la yidhahdo baroordiiqayo uu uga ooyey nebigu sal alay slam. Waxay yidhahdeen ma sugna in nebigu sal slam gabadhaa salabkii ninkaa uu celiyey. Ayib, ooyintaa laftirkeedu dee ahlu siyarku way sheegaan, laakiin allahu aclam. Waqad xabaa Kacban khadaata madxihi biburdatin wa mi'atin min aynuqi. Kii hore wuxuu yidhi wacindamaa samica min Qutaylatin, markuu ka maqlay gabadhii la odhan jiray Qutayla, rathya qatiirihaa, kii laga dilay baroordiiqa u baroordiiqaysay, alladii kaasoo lam yuctaqi aan la sii deynin, aan la xorayninoo la sii deynin, radda laha wuxuu u celiyey gabadhaas nebigu sal slam salabahu salabkiisii, xoolihii laga furtay, hubkii laga furtay. Waqad bakaa shafaqatan, walxaal qad bakaa wooyey nebigu sal slam shafaqatan, turaale uu gabadhaa u turayo, bidamcihi ilintiisa uu ku ooyayo, almundaliqiisi sii deynayey. Wuxuu yidhi waqad xabaa Kacban hadaata madxihi biburdatin wa mi'atin min aynuqi. Waqad xabaa wuxuu siiyey nebigu sal slam, actaa Kacb ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, wuxuu siiyey nebigu hadaata madxihi, subxii uu ammaanay, biburdatin burdo go, wa mi'atin min aynuqin iyo 100 halaad, 100 geela. Kacb ibnu Zuhayr waad garanaysaan, ibnu Abi Sulma intay soo islaamtay walaashiisoo isaga intay u tagtay kadibna ay soo islaamisay. Ayib, gabay aada u qiimo badan buu nebiga sal alay slam markuu u yimid u qaaday. Baanat sucaadu faqalbi alyawma mabtuulu tayamu nithraha lam yufda makbuulu wamaa sucaadu gadaat albayni id raxaluu ilaa aganu gadiidu الطarfi makxuulu hayfaau muqbilatan ajzaau mudbiratan laa yushtakaa qisarun minha walaa tuulu. Gabaygaa taqaanaa. Kadibna markuu dhameeyey Ayuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam go' burdaayu watay buu ku tuuray oo markaa uu siiyey. Waaye, waana dhaqan macruufa wey. Ya cimaamada ku tuureeda hadda taa tirahdaan wey dhaqan macruuf. Qofka markaad ka hesho waxa la waxa markaa aad hayso inaad siiso. 100 geelina waa siiyey. Marka muxuu ku helay waxaas? Gabay buu ku helay. Waxay kutusinaysaa taasina gabaygu sharaftuu leeyahay. Waqad xabaa Kacban, nebigu wuxuu siiyey Kacb ibnu Zuhayr hadaata madxihi, subaxuu ammaanay, biburdatin buu siiyey, burdo go'aas, wa mi'ati min aynuqi, iyo 100 halaad. Wabashara aljacdiya wabna Thaabitin bijannatin jazaa shicrin cusnuqi. Wabashara, wuxuu nabigu ugu bishaareeyey aljacdiya, naabiqat aljacdi, annaabiqat aljacdi wuxuu ugu bishaareeyey, iyo wabna Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit, bijannatin, janna ugu bishaareeyey, jazaa'a shicrin, gabay abaalmarkeed awgeed, cusnuqin, gabaygaasoo wanaaggiisu dhammaystiran yahay. Attaamu lxusni baa la yidhahdaa cusnuq ka qunfud, marka waa waxa wanaaggiisu dhammaystirmo. Ayib, nabigu sal lay slam labadaa gabyaa janna ugu bishaareeyey buu yidhi. Naabiqat aljacdi isagoo muslim buu nabiga sal lay slam u yimid, uuna u gabiyey: atayna rasuula Allahi id jaa bilhudaa wayatluu kitaaban kalmajarati nayira. Gabayo badan buu markaa nabiga sal slam u qaaday. Kadibna markuu damcay inuu tago buu nebigu ku yidhi: Abuleyla, xaggaad u socotaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Jannaan u socdaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, bay yidhahdeen: Nacam, in shaa Allah. Halkaasay markaa bishaareynta ka qaateen. Ama Xasan ibnu Thaabit gabaygiisii hamziyada ahaa oo Abu Sufyaan waxaa la yidhahdo ku radinayay: أجوت محمدا وأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء أتهجوه ولست له بكفء فشركما لخيركما فداء فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم فداء. Gabayga hamziyada markuu u qaaday buu nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: Jazaauka biljanna, abaalmarkaagu waa janno. Dabcan dee gabayga waxay ku muteen keliya ma ahayne, wuxuu ahaa macnaha gabaygu uu leeyahay. Gabaygu waa hadal, laakiinse gabaygu waa hadal xeel dheer oo hadalka kale meeluusan gaadhin gaadha weeye. Dabcan gabayga iyo nasriga marka laisbarbar dhigayo, keebaa badan? Nasrigaa badan. Carabtuna sidaasay ahaayeenoo nasriga iyo gabaygu nasrigaa badnaa, oo ragga khutabada ah ee intay hadal cajiib ah oo nasri ah oo tiraab ah isku soo xidhaan ciidamada ku kala dira kuna hogaamiya, reerahana isugu dira, baddaasay ahaayeen. Laakiin min jihati alnaqli walxifd ayay ku kala tageen. Gabayga waa la xifdin, weligiina saasaa lagu kala naqlin, laakiinse khudbad dheer inaad xifdiso naqliso iska adagta. Waa sababta markaa gabaygu uu noqday abqaa min annathri, abqaa min annathri. Carabta nathrigooda wuxuu ka badnaa shicirkooda iyo nadmigooda, gabaygooda ka badnaa, laakiinse min lisuhuulati xifdihi ayuu iyo midda kale markuu de gabaygu wuxuu leeyahay wasankan la saarayo iyo qaafiyadan loo samaynayaa qofka mashaacirtiisa ayay xiise gelinayaan, yani qof naftu way jeclaysanaysaa. Ayib, marka naftu way uga muhasho badan tahay inay gabayga maqasho oo macaansato hadalka marka la leeyahay. Macaanna hadda xagga bayaanka haddii la yidhaahdo iyo waxjeedinta, inkastoo de masale khilaafiya ay tahay, haddana nasrigu waa xoog badan yahay. Nasrigu qofka waxaad ku gaadhsiin karaysaa waxaadan gabay ku gaadhsiin karaynin. Haddaad dacwado hadda qof inaad wax u sheegato, dan u sheegato faahfaahsan, inaad gabay ugu sheegato, inaad caadi ugu sheegato, keebaa ku faahfaahin roon? Inaad caadi ugu sheegato. Waaya, gabayguna hadal koobanoo laakiin meel maqaam sare gaadha oo qofka meel xeel dheer ka taga ayaad ugu jeedin karaysa. Wuxuu yidhi marka wabashara aljacdiya, wabashara, nabigu wuxuu ugu bishaareeyey aljacdiya, naabiqat aljacdi. Marka waa laba naabiqo caanay ahaayeen, annaabiqat aljacdi iyo annaabiqat addubyaani. Kan ku jira mucallaqaadka 10-ka waa kee? Addubyaani. Wabashara aljacdiya wabna Thaabitin, iyo Xasaan ibnu Thaabit, bijannatin buu ugu bishaareeyey jazaa'a shicrin, gabay abaalmarkii awgeed, abaalgudka awgeed, cusnuqin, wanaagiisu dhammaystiran yahay. Kam khaamilin samaa bihi ila alculaa. Dhinac kaloo xujaabu haddana kaga yimid gabayga wanaagiisa. Waxaasoo dhan ninkii gabayga ceebeeyey ayuu usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay: kam khaamilin, mid imise saafil oo darajadiisu wadiic tahay oo hooseeya ayuu samaa bihi kor ula maray, ila alculaa, xagga sare. Samaa bihi uu kala kor maray, ila alculaa, samaa uu la kor maray, ila alculaa, xagga sare, bihi isaga.
Baytu madiixin ama nacam, cafwan, kam khaamilin, imisa qof oo hooseeya mansilada iyo booska dadka ka joogo ayaa samaa uu la kormaray bihi isaga ila alculaa, xagga sare uu la kormaray beytu madiixin. Marka beyt maa faacilkii samaa ah. Beytu madiixin, gabay ammaan ah, beyt ammaan ah, hal beyt oo hadduu doono ammaan ah, oo min baliiqin, qof balaaqo leh uu yidhi, qofkaasoo daliiqin fasiix ah, carabkiisu fasiix yahay. Mithlu bani lanfi, tusaalayaal buu ku siiyey markaa dad markii hore mansilada iyo booska dadka ka joogaan uu ahaa wax iska liita, oo markaa beyt gabayo gabayo intoo loo tiriyey kor ku soo noqday. Mithlu bani lanfi, waxaa la mid a dadkaasi ka mid a banu lanfi, banu anfi naaqa, iyo wa mithlu harimin, ninkii harim la odhan jiray oo kale, iyo wa kaladii yucrafu bilmuxallaqi, muxallaqkii la odhan jiray. Saddex tusaale ku siiyey. Kam khaamilin, mise qof midoo hooseeya ayuu samaa la kormaray bihi isaga ila alculaa, xagga sare ula kormaray beytu madiixin, gabay ammaan ah, min baliiqin, qof balaaqa leh uu yidhi, gabaygaasoo baliiqaasoo daliiqin fasiix ah. Mithlu bani lanfi, sidii reer bani anfinaaqa, wa mithlu harimin, ninkii harim sanaan la odhan jiray oo kale, wa kaladii yucrafu bilmuxallaqi, iyo muxallaq ninkii la odhan jiray oo kale. Waaye banu anfinaaqa waad garanaysaa. Reerkani waxay ku abtirsadaan nin anfunaaqa laqabkiisu ahaa, Jacfar ibnu Furayc baana la odhan jiray. Aabbihii baa wuxuu gowracay bay yidhahdeen odaygaa Furayc ah baa hal gowracay, reero badanna wuu lahaa. Markaasay reerihii waxay soo dirsadeen, reer kastaaba wuxuu soo dirsaday qof dee hilibka wixii ay muteen usoo qaada. Kan markaa hooyadii baa soo dirsatay Jacfar ibnu Furayc. Markuu meeshii yimid, hilbihii lagu kala tegey oo qoortii iyo madaxii uu yaallo, madaxii oo dee qoortiisii dheerayd ay la socoto, ayuu meeshii ugu yimid. Wax kale markuu waayo, markaa intuu labada farood sanka geliyey ayuu soo jiitay. Markaasay dadkii waxay bilaabeen inay ku jees jeesaan. Halkaasaa markaa waxaa looga bixiyey anfu naaqa. Waa lagu ceebayn jiray markaa oo waa lagu caayi jiray intuu noolaa. Markuu dhintayna cidduu dhalay, intuu dhalay baa lagu caayi jiray, ilaa waa dambe Xutay ah oo ammaanay. Ammaantiisuna qiso dheer bay lahaydoo soo koobitaankeedu uu ahaa Xutay ah oo safar ah oo dhinaca Shaam aan u malayn inuu socday ayaa waxaa jidka kaga hor yimi Azibriqaan ibnu Badri Tamiimi, Zibriqaankaynu hadda sheegayna. Kadibna wuu gartay Zibriqaan baa gartay Xutay ah. Wuxuu yidhi: "Xaggaad u socotaa?" "Markaasaan u socdaa," buu yidhi. "Waxaan rabaa cid uun haddaan helo fiican oo kafaalo qaada." Wuxuu yidhi: "Anaa ku kafaalo qaadayee, halkaa aad." Wuxuu tilmaamay meeshii reerkiisu deganaayeen. Marka waa qiso dheer oo soo koobkoobina. Islaantiisii baa markaa uu u yimid iyo reerkii. Kadibna mudday la hagaajiyey oo timir iyo caano iyo wax kasta laga dhargiyey, hilib loo gowracay. Reerkan reer Banu Anfunaaqo oo ka xanaaqi jiray in ay xataa Jacfarkaa umaysan abtirsan jirin, Furayc bay ku abtirsan jireen saan loo odhanin. Laakiin dadku de waa la isla yaqaanaaye, reer Bani Anfinaaqa la odhan jiray, oo dadku waxay ahaayeen aan golayaasha aan warkoodu noqonin war socda. Kadibna reerkaasoo meesha ag deganaa ninkan Zibriqaan ah niman ka mid ah baa waxay maqleen Zibriqaan waxaa ku soo degay gurigiisii Xutay ah. Waxay yidhahdeen: "Walle maanta bay idin gashay, maxaad samaysaan? Zibriqaan iyo waa in laysku diro Xutay ah." Waxay u tageen markaa Xutay ah, waxay ku yidhahdeen: "Xutay ow, haddaad noo soo wareegtid annaga oo aanu ku marti soorno, 100 geelana waa ku siinaynaa. Gurigaaga, guriga aad degan tahayna laan yaroo kastoo ka midoo gurigaa ku taalla, meel kastoo ka midana isku joog baanu kuu suraynaa dhara, haddaad anaga noo soo wareegto." Islaantii Zibriqaane ninkan uu martida u ahaana way u tageen oo waxay yidhaahdeen: "Ninkani sababtuu Zibriqaan ugu soo degay miyaad garanaysaa?" "May," bay tiri. "Wuxuu isuga soo hormariyey," bay tiri, bay ku yidhaahdeen, "gabadhaa uu wato, gabadha gabdhihiisa carruurta waxa la socday reerkiisii, gabadhaa uu wato gabadh qurux badan buu dhalay, ayuu rabaa inuu guursado. Hadda markaa wuu sii martisooraya, gabadhaasuu rabaa inuu guursado." Islaantiina saas ku yidhi. Islaantii markaa way maseertay. Ninkii odayga ahaa iyadoo dhinacna isaga bambaaninaysa ba waxay bilowday haddana inay ka kala khafiifiso martisoorkii fiicnaaya markii hore siin jirtay Xutaya. Markaa nimankan isay u shukaansanayeen, markii dambe waa ka wareegay. Adigu waxay ku yidhahdeen markay reerku way guurayeen, qolyahan reer Zibriqaan waa guurayeen, markay guuraan ka hadh bay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ka hadhay qolihii markaa buu u tegey. Gabayo aad u badan buu markaa ku ammaanay. Waxaa ka mid ahaa gabayadaas beydkii ahaa "Qawmun hum lanfu", gabay ku jiro: "Qawmun hum lanfu waladnaabu gayruhum, man daa yusawi bianfi naaqati danaba."
Iyagu waxa weeye marka la fiiriyo neefka, marka la fiiriyo waxay joogaan sanqaroor, dadka kalena waa dib. Marka dib iyo sanqaroor yaa simaya? Meel sharfan iyo meelaan sharaf lahayn wey. Beydka iyo gabaygaasuu ku jirayba markii uu u qaaday nimankaasi waxay noqdeen meeshay marka hore ay furayciyiinta sheegan jireen inay yidhahdaan naxnu bani anfi naaqati, ay waxa la yidhaahdo ay ku faantamaan kheyr anfi naaqa. Waagii dambena xataa wuu caayi doonaa Zibriqaano, Cumar Khataab buu uga dacwoon doonaa, waa la xidi doonaayo, dhib badan baa halkaa ka dhici doonaa. Muhiimaddu waa intaas wey. Waaya, waa kii ku lahaa Zibriqaan: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha wadcan, muxuu ahaa, waqcud fa innaka anta ataacimu lkaasi. Waa kii ku lahaa: man yafcal alkhayra laa yacdum jawaaziyahu laa yadhabu alcurfu bayna Allahi wannaasi. Haramku waa haram ibnu Sinaan. Hore soo imana soo marin. Waynu soo marnay. Waa ninkii uu ammaanayay Zuhayr ibn Abi Sulma ee labadii reeroo Cabs iyo Dubyaan, tadaaraktumaa Cabsan wa Dubyaana bacdamaa tafaanow wadaquu baynahum citra min shami manshimi min shami. Naam, islaantii meeshan la odhan jiray ay cadarkeedii isu jabiyeen. Waaye marka Haram ibnu Sinaan ninkii reeraha kala badbaadiyey labadii nin buu ka mid ahaa. Nin walaalkiisaho waxaa jiray markaa Khaarijat ibnu Sinaan la odhan jiray. Labadoodaas markay markaa dadka dhex joogaan, Khaarija sharaf badnaa oo makaano iyo sharaf iyo dadka dhexdooda. Markuu sidaas sameeyey ee Zuhayr ammaanay, Haram baa isagii ka kormaray oo noqday ninka meel kastaba gabyaaga iyo sheekooyinka iyo carab iyo majaalista lagu ixtiraamo akthar min Khaarija. Marka kaana duuna Khaarija fasaara fowqa Khaarijata bisababi gabaygaas uu Zuhayr u tiriyey. Ninka ugu dambeeya waa Muxallaq. Muxallaqu Abu Masmac baa la odhan jiray, Cabdulcuza bnu Khaytham, nacam, Kilaabi, reer Bani Kilaab buu ahaa. Isaga nin gabyaa ahoo waxaa ammaanay waxaa la yidhaahdo waaya, nacam, ma xasuusto, laakiin gabay dheeroo wuxuu ku ammaanay aada u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen Abaa Masmaci saara aladii qad facaltumu faanjada aqwaam. Nacam, sheekadiisu waxay ahayd ninkan Muxallaqan waxaa ku soo degay ninkii la odhan jiray Acsha ee gabyaaga ahaa. Gabdho badan oo ilaa 10 ahna Muxallaqan wuu dhalay. Faqiir oo aan wax haysanna wuu ahaa. Gabdhihiisu markaa isaguna mansilo weyn dadka kumuusan lahayn, faqiirna waa ahaa. Dadku markaa gabdhaha waa ka yara lixleexan jiray gabdhihiisa, oo nin dee iska faqiir oo carruur badan markaad la xidhiiddo waxuunbaa ishkaal baa iska jiri doona. Kadibna Acsha habeen kusoo degey, hooyadii baa markaa u yeedho, waxay ku tiri ninka Muxallaq ahaa, ninkii Acsha ahaa ee taqaanay dee mansiladiisa gabayga carabta dhexdooda ba maanta caawa kugu soo degay, ninkaas caawa waxaad u marti soortaa si cajiib. Waxaa laga yaabaa inuu kuu gabyo Ilaahay kugu anfaco gabaygiisaasi. Sidii buu sameeyey, neef geela buu u gowracay habeenkii, khamrena waa ka dhergey. Kadibna markuu khamradii ay meel gaadhay ayuu wuxuu ku yidhi: warniyahow, dhibkaasay haystee, gabdho badanna waan dhalee, bal waxuun haddaad ii tirin karayso taa ka seexa buu yidhi. Waagu markuu beriyey buu suuqi Cukaadoo weliba meesha dee shucaradaba isugu yimaadaane lagu kala saaro ahaa ayuu gabay la soo istaagay dheer. Waxaa ka mid ahaa marka Abaa Masmacin saara aladii qad facaltumu faanjada aqwaamu bidaka waacraqu waina citaaqa alciisi sawfa yazuurukum thana'an cala acjaazihina mucallaqu bihi tanfudu alaxlaasu fi kuli manzilin وتعقد أطراف الحبال وتطلق يداك يدا صدق فكف مبيرة وكف إذا ما ظن بالمال تنفق كذلك فافعل ما حييت إذا شتوا وأقدم إذا ما أعين الناس تفرق. Marka gabaygaasuu ku ammaanay iyo gabay kaloo intaas gabay dheer buu ahaa, intaas ka mid ah. Markii uu gabaygaa carabtii maqleen, 10kii gabdhoodba isla sanadkii baa laga guursaday dhammaantood. Markaa rag ama hantiilayaal ah ama dad dee ahlu sharaf ah oo carabtii ka mid ahaa ayaa ka guursaday. Nacam, marka wuxuu leeyahay gabay haddaad rabto mansiladiisa iyo sharaftiisa, intaasoo ninba waa ku caanbaxeen oo waxay ku noqdeen waxaa la yidhahdaa dad sharaf leh. Kam khaamilin, imise qofoo darajadiisu hooseysay oo saafil ahaa ayaa sama bihi sama uula kormaray bihi isaga ilaa cala Meel sare uula kormaray beytu madiixin, gabay loo qaaday oo madiix iyo ammaan ah, min baliiqin, gabaygaasoo ka ahaaday min baliiqin, mid balaaqo badan oo daliiqi fasaaxo badan. Mithlu bani lanfi baa ka mid ah, wa mithlu haramin baa ka mid ah musnaan, wakaladii yucrafu bilmuxallaq, Abu Masmac baa ka mid ah almuxallaq. Nacam, waaya wuxuu yidhi: وكم حط الهجا من ماجد ذي رتبة قعساء وقدر سمق، مثل الربيع وبني العجلاني مع بني نمير جمرات الحدق. وكم بدنا أما وكم، نعم، وكم حط الهجاء، وكم إمسا إيو وكم إمسا، إمسا إيو إمسا حط الهجاء caydu ama hijaagi, gabaygii hijaaga ee cayd ahaa uu hoos u riday, min maajidin, mid sharaf leh uu hoos u riday, dii rutbatin, mansilo iyo boos sharaf u saaxiib ah, qacsaaa sugan, qacsaa ay qacsaaa ay haabitatin sugan oo iyo waqadrin, qadar iyo boos samiqin sarreeya, mithla Rabiici, sidii ninka la odhan jiray Rabiic oo kale, wa Bani Lcajlaani oo kale, mac Bani Numayrin oo kale, jamaraati alxadaqi. Nacam, oo nimankii la odhan jiray jamaraatulxadaqa ahaa. Waaya, wakam xata alhijaa min maajidin dii rutbatin qacsaa wa qadrin samiqi. Wuxuu leeyahay halkan kuwii hore cagsigooda waxaa badan dad markii hore sharaf lahaayoo intuu nin gabyaa ahi gabay ka tiriyey mansiladoodii iyo booskoodii uu hoos u dhacay. Nimankaas waxaa ka mid ahaa buu yidhi Rabiic iyo Banulcajlaan iyo Banu Numayr. Rabiicaasi wuxuu ahaa Rabiic bnu Ziyaad ibn Cabdillaahi baa la odhan jiray, reer Bani Cabsi buu ahaa, ninkii Cabsi buu ka mid ahaa. Annucmaan ibnu Mundir nin la odhan jiray oo boqor ah ayuu wuxuu ka mid ahaa ragga la fadhiista oo golo jooggiisa ah oo aadka ugu dhudhow. Niman markaa qaraabo ahaayoo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Mulaacib Lasinna, Caamir ibnu Malik ibnu Jacfar ibnu Kilaab, iyo rag walaalihiisa Mucaawiye iyo Tufayl iyo Cubayda, iyo mid walaalkood dhalay oo Labid ibnu Rabiica ah, gabyaagii caanka ahaa, ayaa waxay u soo wafdiyeeyeen Nucmaan ibnu Mundir. Kadibna Rabiicoo saaxiibkii ahaa Nucmaan ibnu Mundir ayaa nimankaasi inay wax ka helaanba niman ka waaliyey oo u diiday Nucmaan, iyagoo markaa nimankii raba inay isaga noqdaan. Labidna markaa wuu yaraayo, umaanu raaci jirinin boqorka, oo isagu waxay kaga sii tegi jireen gaadiidkooda kaga sii tegi jireen, isagoo si ilaaliyo. Oo waxay arkeen isagoo wuxuu arkay iyagoo sheekaysanayo oo Nucmaan ninkan Rabiic ibnu Ziyaad iyo waxa ku sameeyey ka sheekaysanaya. Ii geeyaya buu yidhi ninkaas, waxaa laga yaabaa inaan odhaah ku dhaho uu ka soo waaqsan waayo cinda almelik. Gabay buu sii diyaarsaday. Marka markii meeshii lasla soo fadhiistay ayaa cunto lasoo dhigay. Cuntadii baa markaa gacanta la wada geliyey, boqorkii iyo Rabiic iyo dhammaantood gacantii wada geliyey. Markuu gacanta soo tiigsaday markaa Rabiic gacanta la soo galay bahalkii, ayuu Labiid gabay uu soo diyaarsaday sii daayey. Gabayga markaa waxaa ka mid ahaa: nakhburu can hada khabiiran fasmaca mahlan abayta allacna laa ta'kul maca. Nucmaanow, ninkan waan kaaga warramayaa, weliba ano xog badanna waan ka hayaa, anaan kaaga warramaye, ninkaas waxba ha la cunin buu ku yidhi, laa ta'kul macahu faistuhu min barasin mulamaca, dabadiisu baras bay la caddaatay buu yidhi, wainahu yudkhilu fiiha usbucah yudkhiluhaa xataa yuwaari ashjaca kaannamaa yatlubu shay-an dayaca. Dabada intuu gacanta gashado waxaad moodaa buu yidhi inuu wax ka dhex baarayo kaga dhex lumay meesha. Ninkii boqorkaa wuu isuusay markaa, warba saasaa tahay buu yidhi, waa dhaartay, wallahi saameehi. Adigu ninkii wuxuu noqday inuu ninkii naco, ka wiswiso. Marka wuxuu yidhi wax kasta waa ku siinayaa, iga agtag buu ku yidhi, sidii buu kaga tegey. Markaa ninkii Rabiic ahaayoo markaa ahaa asxaabta gaarka ah ee boqorku, sababta Labiid ibnu Rabiic iyo gebigiisaas wuxuu ku noqday qof aad u hooseeya. Waayo, nimanka reer Banulcajlaana iyaga waxaa la yidhaahdaa gabay uu u tiriyey ninkii shaacirka ahaa oo Najaashi la odhan jiray, Qays bn Camr Alxaarifi, Ayay mansiladoodu aad ugu hoos dhacday. Waxay ahaayeen niman qiimo badan. Aabbahood ninkanay ku abtirsanayaan awowgooda waxaa Cajlaan loogu bixiyey dadka martida ahi marka ay u yimaadaan, markay dadka martida ahi u yimaadaan ayuu cuntada ula soo degdegi jiray, saasaa Cajlaan loogu bixiyey. Markaa ninkan isku dhaceen Najaashi ah, Najaashigii maha boqorka, waa nin kaloo shaacira. Gabay buu markaa ku caayay. Wuxuu leeyahay: ida Allahu caadaa ahla lu'min wa diqati facaadaa bani lcajlaani rahdu bnu muqbili qubayilatun laa yakfiruuna bidimatin walaa yadlimuuna annaasa. Beedkaas waa caan sooma xabata khardali walaa yariduuna alma'a ilaa cashiyatan idaa sadara alwuraadu can kulli manhali tacaafu alkilaabu daariyaatu luxuubahum. Wuxuu leeyahay habeenkii markay xoolahooda soo aroorinayaan, markay dadku kala tagaan baqdin iyo fulinimo awgeed, habeenkiiba iyagu soo xoolahooda keensadaan oo waraabiyaan ayuu yidhi. Tacaafu lkilaabu daariyaatu luxuumahum wata'kulu min kacbi bni cawfin wanahshali. Eydu hadday baktiyaan xataa hilibkooda ma cunto buu yidhi dadka. Wamaa sumiya alcajlaana ila liqowlihim khudi ilqacba waxlub ayuha alcabdu wacjali. Gabayga markuu gabaygaasuu ku caayay nimankaasi, waaga intaa wixii ka dambeeyey waxay la yidhaahdo way xataa kuma abtirsan jirin awowgooda Cajlaan, kuma abtirsan jirin oo waa dhaafi jireen masabada awgeed iyo caarka iyo cayda ay ka baqayaan. Ama reer Bani Numayr waa nimankii uu jirracaayey nimankan: aqili lawma caadila walcitaaba waquulii nasabta laqad asaaba quulaha faquda tarfa inaka min numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba walow wudicat shuyuukhu bani numayrin cala almiizaani ma cadala dubaaba. Ninkaas reerkaas uu ka dhigay fiir. Walow wudicat shuyuukhu banu numayrin, reer Banu Numayr odayaashiisoo dhan haddii inta kafad la saaro cala almiisaan maa cadalat dubaaban, xataa duqsi ma waxa la yihahda uma dhigna ama lama miisaan laakiin duqsi xataa bay ku leeyihin. Nimankaa reer Bani Numayr ahi gabaygaa wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen niman aad loo caayo iyagana. Ayib, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi cafwan, meesha baan hore waayay. وكم وكم حط الهجاء من ماجد ذي رتبة قعساء وقدر سميق. وكم وكم إمسا يا إمسبا حط الهجاء قبل عيه hoos u riday min maajidin mid sharaf leh dii rutbatin rutba u saaxiiba qacsaa sugan iyo wa qadrin qadar samiqin, yani boos makaano samiqin sarraysa, mithla Rabiici ninkii la odhan jiray min Ziyaad Alcabsi oo kale, wa Bani Cajlaan, reer Bani Cajlaan, mac Bani Numayrin iyo reer Bani Numayro jamaraatilxadaqi ahaa. Marka jamaraadku waa reero isu tegtegey baa la odhan jiray oo carab ah oo magacaa lahaa jamaraat alxadaq. Waaya, wuxuu yidhi: low lam yakun lishicri cinda man madaa. Soo halkaa maaha kaasi soo wuxuu low lam yakun lishicri cinda man madaa fadlun cala alkacbati lam yucallaq. Low lam yakun haddaanu jiri lahayn, low lam yakun haddaanu u ahaan lahayn lishicri gabay uusan u sugnaan lahayn cinda man madaa, qolyihii tegey iyo dadkii tegey agtooda, fadlun fadli haddaanu u sugnaan lahayn cala alkacbati lam yucallaqi, lam yucallaq laba sureen cala alkacbati kacbada. Halkana marka wuxuu leeyahay gabayga sharaftiisa iyo fadligiisa waxaa kutusinaya in ashrafu makaanin oo carabi ay lahayd oo kacbada ahayd la suray, oo mucallaqaadka taqaaneen ee toddobada ama 10-ka ah: kifaa nabki min dikra xabiibin ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعف رسمها لما نسجتها من جنوب وشمال إلى آخر ما يقوله. طيب، هي طرفة بن العبد حكم بالأمني لخولة أطلال ببرقة فهمدي تلوح كباقي الوشم في ظاهر اليد. معلقة لبيد بن ربيعة: عفت الديار محلها فمقامها بمنى تأبد غولها فرجامها إلى آخر ما يقول. طيب، عمرو الكثوم: ألا هبي بصحنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأندرين إلى آخر ما يقول. عنترة بن شداد: هل غادر الشعراء من متردمي أم هل عرفت الدار بعد توهمي يا دار مية يا دار عبلة بالجواء تكلمي وعمي صباحا دار ميتة واسلم واسلم نعم. Iyo Alxaarith ibn Xiliza liyashkuri aadanatna bibayniha asmaa'u ruba thaawin yumallu minhu athawaa'u.
Wuxuu leeyahay: low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu ibnu lazraqi. Low lam yakun, haddaanu ku jiri lahayn, fiihi gabayga uusan u ahaan lahayn, bayaanu aayatin, aayad caddaynteed, ma fusirat, lamama fasireen, masaa'il ibnu lazraqi, ay bihi, isaga laguma fasireen. Ibnu Lazraq, Naafic ibnu Azraq, masaa'ilkiisiyo su'aalihii uu weydiiyey Ibnu Cabaas laguma fasireen isaga. Marka wuxuu ku leeyahay fadligiisa waxaa ka mid ah in aayad kasta oo qariibkeeda ah loo baahdo, xaggee laga fasir qaadanayaa? Shicirkii carabiga iyo gabaygii waa laga fasir qaadanaya. Oo dee qur-aanku wuxuu kusoo degay bilisaanin carabiyin mubiin, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Ibnu Lazraq waa Naafic ibnu Azraq. Su'aalo badan buu wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaasna su'aal kastaba oo qur-aanka ka mida wuxuu soo qaadanayey bibeytin min abyaati alcarab. Waxaa ka mid ahayd markuu weydiiyey: wabtaguu ilayhi alwasiila, maxaa laga wadaa alwasiila? Wuxuu ku yidhi: alxaaja. Carabtu sidaa ma taqaanay? Haa buu yidhi. Maxaa u daliila? Cantara markuu lahaa: ina arijaala lahum ilayka wasiilatun an ya'khuduuki takaxalii watakhadabii. Gabadhay, raggu waa kuu baahan yihiin oo danbay kuu qabaane, waxaa la yidhaha iscilaamiyo dee ishagaaji. Maa huwa ila kalkitaabati wamaa fadluhumaa ilaa ka shamsi lufuqi. Maa huwa, ma ahaan isagu, ilaa kalkitaabati, kitaabada oo kale ma ahaane, wax kale maaha qoraal. Wamaa fadluhumaa, fadligoodu ma aha, ilaa ka shamsi lufuqi, qoraxda ufuqa iyo dhinaca ay ka soo baxdo, jihada ay ka soo baxdo, qoraxda ka soo baxdo maahaane wax kaleba fadligoodu, yani fadligoodu wuxuu u cad yahay oo u muuqdaa sida qoraxda kaas ka soo baxda u muuqato. Wainamaa nuziha canhuma annabi, wainamaa nuziha, waxaa looga nasahay oo looga xumo fogeeyey nabiga sal slam, canhuma iyaga nabiyu, nabiga sal slam, liyudraka alicjaazu, si loo gaaro, loo barto, loo ogaado alicjaazu, icjaaska qur-aankani leeyahay, bitaxaquqi, si hubsasho leh. Wuxuu leeyahay gabaygu sharaftiisu waxay la mid tahay gabay sharafta kitaabada iyo qoraalka uu leeyahay. Labaduba marka waa wax sharaf badan weeye. Ayib, halkan markaa muxuu kitaabada ugu shabahayaa? Sababtoo ah qolyaha gabayga dhaleeceeya ba waxay leeyihiin nebigu sala allahu alayhi wasalam lam yakun bishaacir, nebigu ma gebi jirin. Markaasuu wuxuu rabaa inuu u xujaysto ashaya binadiirihi, wax sidiisoo kale sharaf u leh haddana nebigu sal slam uusan samayn jirin, oo maxay ah? Alkitaaba. Nebigu waxna ma qori jirin, waxna ya ma akhrin jirin, miya ya wax qoran ma akhrin jirin. Wax uu akhrin jiray, laakiin wax qoran ma akhrin jirin. Ayib, kitaab iyo warqad wax kama akhrin jirin. Marka wuxuu ku leeyahay gabaygu hadduu nebigu ka nasahnaa ousan gabay waxa la yidhaha gabi jirin, dee waxna ma qori jirin. Inuusan nebigu wax qori jirinna kuma tusinayso inaana kitaabadu fadli lahayn, inaanu gabi jirinna kuma tusinayso. Saasuu markaa xujada kugu keenaya oo kitaabada uu ugu shabahaya halkan. Wamaa huwa ilaa kalkitaabati, maa huwa ma aha gabaygu ilaa kalkitaabati, kitaabo oo kale ma aha, wax kale kitaabo oo kale maahaane wax kale ma aha. Wamaa fadluhuma, fadligoodu ma aha ilaa ka shamsi lufuqi, sida qoraxdaa soo baxaysa ufuqa ka soo baxaysa, ufuqu jihada ay ka soo baxaysaa la yidhahdaa qoraxda ama u dhacayso. Ayib, wainamaa nuziha canhuma nabi, wainamaa in kale maaha, nuziha waxa, wainamaa nuziha waxaa looga nasahay oo keliya dheh, canhumaa labadoodaba, gabayga iyo kitaabada iyo qoraalka, annabiyu nabiga sal ly slam, liyudraka, si loo gaadho, alcijaaz, loo barto, loo ogaado cijaaska qur-aanka ku jira, bitaxaquqi, si hubsasho leh. Ayib, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Idan lartaaba almubtiluuna ayaa la macno ah liyudraka alicjaazu bitaxaquqi. Fahim bihi fainahu laa shaka cinwaanu lxijaa walfadli wataxadluqi. Fahim bihi, qaabil, qabso, ku dhig, fainahu gabaygu laa shaka, shaki la'aan, cinwaanulxijaa, caqliga cinwaankiisa muuqda weeye, walfadli, fadli cinwaankiis weeye, wataxadluqi, caqli sheegasho cinwaankiisa ama cilmi sheegasho cinwaankiisa muuqda weeye. Waaya, taxadluq waxa weeyaan idhaaru xadaq, oo ah qofku inuu caqli iyo cilmi iyo wax lamida sheegto oo muujiso. Marka fahim bihi wuxuu yidhi, him waa min alhayamaan, hayamaankuna waa cishqiga. Halkana wuxuu ka wadaa gabayga laazim, qaabil, dhinaciisa aad gabay, saas ku leeyahy. Fainahu, maxaa yeelay gabaygu, laa shaka, shaki la'aan, cinwaanulxijaa weeye, caqliga cinwaankiisa muuqda. Qofku inuu caqli leeyahay, hadduu gabyaa yahay qofku, waxay kutusinaysaa inuu qof caaqila yahay oo caqli badan yahay. Fadli, hadduu qofku gabyaa yahay, waxay kutusinaysaa qof ahlu fadliga inuu yahay. Taxadluq, inkastoo ay iska adag tahay siduu ahlu fadli inuu tusto, Xutay aaba ka mid ahaaba dadka gabi jiray, walam yakun daa fadlin. Nacam, waaya wataxadluqi taasna waxaa laga yaabaa inay iska istinaa tahayoo laga yani gabaygu waa cinwaanu lfadli, laakiin waa laga yaabaa dad gabya ah oo aan ahlu fadli ahayn aysan jirin. Ayib, laazimna maaha calaamadda noocan oo kale ah inay ku taxaquqdo qofka laga helay gabayga wax lamidka ah. Wataxadluqi.
Iyo cilmi ama caqli sheegasho ayuu calaamad u yahay. Wa huwa gabaygu iksiiro waa iksiir, wa tadbiirun waa tadbiir, liman raaba kii u qasdaba u yahay labadaasba istiyaada waraqin dahab fida baan leeyahay, cafwan, inuu ku ugaadhsado biwaraqin warqado, min gayri taqdiirin taqdiir la'aan, wa tasciidin tasciid la'aan, wa takliisin takliis la'aan, wa tartiibin tartiib la'aan, wa qatli zi'baqin zi'baq gubitaankiisa la'aanteed. Halkan maxaynu sidaa ugu fasirnay? Waxaan o dhan waa mustalaxaat cilmi kiimiyaa la yidhaahdoba bay mustalaxaad u yihiin. Mar hadda wax erayo aynu Soomaali aynu ku fasirno cilmigii kiimiyaaga ahaa ma jiro. Haddaynu erayadii caadiga ahayd oo carabiga ku fasirnona macnihii meesha ma imanayo. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo gabaygani waa jawharta fadliga. Kiimiyaagu waa xukamadu cilmi yani taqriiban ishkaal badanna leh, culimaduna aad u radin jireen waagi hore. Maaha kiimiyaagan hadda naqaanana maaha, fiisiyagan physicskan hadda naqaana maaha, laakiin waa cilmi ka horreeyey oo culimadu ay aad u maagi jireen. Ayib, kanna waxbaa kaga jiray ka mid ah adawaadkiisa, waxyaabo kale oo sixir iyo dhibaato badanna waa jiri jireen. Waayahay, marka waxay iksiirku waxay yidhahdeen waa dhagax xukamadu ay lahaan jireen oo ay sheegan jireen inuu fidada dahab khaalisa ka dhigo baa iksiir la odhan jiray. Tadbiirkuna camaliyadan dahabka laga dhigayo, fidada laga dhigayo dahabka baa tadbiir la odhan jiray. Marka fidadii dahabka loo bedelay tadbiir la odhan jiray. Taqdiirku iyo tasciidka iyo takliiska iyo tartiibkuba dhammaantood waa erayo fiziyaai ah oo marka matalan taqdiirka oo kale waxay yidhahdeen waa inta marka shay maado la kululeeyo kadibna bukhaarkii uu ka baxo, matalan biyo kalaa la kululeynaya, bukhaar buu sii deynaya, bukhaarkii waa meel lagu qabanaya, kadibna waa la tajmiidinaya, waa la adkeynaya, halkaasi saa'ilkii oo mujamad ah oo haddana dib looga soo waxa la yidhahdo taqdiir, yani looga soo dhalaalinaya. Ayib, taqdiir baa la yidhahdaa, waa dhibcin dhibcin. Tasciidkuna gaaz baa loo bedelayaa bay yidhahdeen, maadadii baa la kululaynaya, gaaz baa loo bedelaya. Takliis iyo tartiibkuna waxaasun bay la mid yihiin, un mustalaxaadka ay igu isticmaalaan wey. Wa qatli zi'baqin, zi'baquna waa bahashan aad taqaanaan, maadadan ya mercuryga weeye, bahalahan ay isticmaalaan najaaradu, waa ta bahasha yar ku jirta, meelo badan waa loo isticmaala zibaq, waa maado macruufa wey. Marka wahuwa iksiirun, iksiir iyo tadbiir buu wuxuu u yahay liman raama istiyaada, qofkii damca istiyaada wariqin biwaraqin, inuu wax ku helo qofkii damca wariqin oo ah dahab fidada, biwaraqin warqadaha caadiga inuu ku helo, warqad inuu fida ku helo qofkii rabaa gabaygaa ku filan, min gayri taqdiirin iyo watasciidin wa takliisin camaliyaadka iyadan la samayn, waqatli zi'baqin, zi'baqaas iyagoon loo samaynin xarqi iyo gubitaan. Wakun lahu raawiyatan kalasmaci waljahlu awlaa biladii lam yasduqi. Wakun waxaad ahaataa lahu lishicri raawiyatan mid wariya, kalasmaci sida asmaci oo kale, waljahlu jahligu awlaa wuxuu mudan yahay biladii lam yasduqi, kii aan run ka sheegin cilmigiisa inuu jaahil iska ahaado ayaa mudan. Beydka inta hore wuxuu ku sheegay wakun lahu raawiyatan. Raawiyada waxaa la yidhaahdaa gabayga qofka wariyaan isagoo gabyin baa raawiya la yidhahdaa. Carabtuna ruwaad badan bay lahaan jireen oo nin kastoo gabyaanana waxa la yidhi wuxuu lahaan jiray raawi, qof gabayga ka wariya. Asmacina wuxuu ahaa min ruwaati alcarabi almashhuuriin oo gabayada aadka ugu dadaala. Hadda ruwaadda Soomaalida ayaa ka mid ah ya kuwa hadda aynu naqaano ayaa ka mid ah jooga ya Sandhaqle, odayga qayaadeed ba mise mka weriye unbu mise gabayana u ah weriye u ahaa miya? Qolyaha weriyaasha hadda idaajaa ka mid ah. Ayib, waa ruwaaddii soo gelaya ya ma idaaja miya? Ha, dhinaciisa riwaayada caan ka caansan dhinaciisa gabyaanimada hadduu ya waaya wakun dhib ma leh, qofka isagoo shaacirana raawi waa noqon karaya, waa labada dhinac waa rari karaya. Ismaaciil laftirkiisu de waa tuurtuuran jiray marka qaar. Waljahlu awlaa biladii lam yastuqi. Inta dambe wuxuu ku tilmaamaya qofku inaad aqoontii aad lahayd aad ka dhab sheeg ka run sheegi weydo, inaad jaahil ka ahaataa ku dhaanta, inaad ku camalfali weydo inaad jaahil ka noqoto ayaa ku dhaanta. Marka wuxuu leeyahay hadduusan qofku Ilahay ka cabsanaynin oo aqoontu baranaya uusan run ka sheegaynin, inuu jaahil ka ahaado baa u dhaama. Wakun lahu raawiyatan kalasmaci waljahlu jahliga yaa awlaa ka mudan, awlaa mudan biladii kii lam yastuqi, isagaa u awleysan.
Asmaci magaciisa waxaa odhan jiray Cabdilmalik ibnu Qariib ibn Cabdilmalik Abu Saciid. Waaya, walaka fi man kaana mithla alumawiyi uswatun biha iqtadaa kullu taqiy. Walaka waxaa kuu sugnaaday fii man kaana mithla kii la mid ahaaday mithla alumawiyi umawiga, ninkii umawiga ahaa, uswatun waxaa kugu sugnaaday kudayasho, biha kudayashadaasa iqtadaa ay ku daydeen kullu taqiyin mid kastoo taqi ahoo cabsada Ilahay ka cabsada. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaa kugu sugan inaad ku dayato umawiga gabaygiisii oo kale. Cabdilmalik ibnu Marwaan weeyaan umawiga sheegaya. Kaa ku daydayna waa Alma'muun ibnu Haaruun Alrashiid. Alma'muun ibnu Haaruun Alrashiid weeye. Ma'muun markaa waxay yidhaahdeen, waad garanaysaan Alma'muun, nin walaalkiisa waxaa jira Amiin la odhan jiray. Markaa wuxuu damcay Haaruun bal inuu ikhtibaaro kooda u subada inuu noqdo talada markaa kadib isaga hantiyo. Maalin buu markaa isugu yeedhay, kadibna wuxuu yidhi dagaalama. Amiin baa markaa booday oo ku dhegay Maamuun isagoo iska fadhiy. Xaliimna wuu ahaa, sida inoo iman doontaa, aad waxa waa dad qof nin aad u dulqaad badan. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorku, maxaad kugu dhacayood ee u kici weyday? Wuxuu ku yidhi markaa gacantayda waxa qabtay inaan ninkan iska celiyo wixii carabkayga qabtay. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa gacantaada iyo carabkaaga qabtay? Markaasuu wuxuu yidhi waxa ay qabtay qowlul umawiyi libaniih Cabdilmalik ibn Marwaan markuu carruurtiisa ku lahaa: unfu daqaa'ina baynakum watawaasaluu cinda alabaacidi walxuduuri shuhadii bisalaaxi daati albayni tuulu baqaa'ikum wadamaarukum bitaqaatucin watafarudi fala mithli raybi ddahri ulifa baynakum bitacaatufin wataraaxumin watawadudi نعم حتى تلين جلودكم وقلوبكم لمسود منكم وغير مسود إن القداح إذا جمعنا فرامها بالكسر ذو حنق وبطش أيدي عزت فلم تكسر وإن هي بددت فالوهن والتكسير للمتبدد. Sheekadii caanka ahaydee ulaha marka la isu geeyana ma jabaan, markay mid noqotona way jabaan. Intuu abyaadana ku tusinaysa. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa walaalkayo, haddaanu dee sire qabqabsanno waxaa laga yaaba inay ishkaal yimaado. Marka halkaasuu taa unbuu ka wadaa. Wuxuu ku leeyahay walaka fi man kaana mithla alumawiyi uswatun biha iqtadaa kullu taqiy. Walaka waxaa kugu sugnaa fi man kaana kii ahaaday mithla alumawiyi oo kale uswatun baa kugu sugnaaday bihaa iyadaba iqtada ku dayday, iqtada waxaa ku dayday kullu taqiyi mid kastoo taqi oo Ilahay ka cabsada. Ayib, wuxuu yidhi haadaa huwa almajdu alasiilu fattabic sabiilahu cala aljamiici tartaqi. Haadaakan aan kuusoo sheegay huwa isagu waxa weeye almajdu sharaf alasiilu asal ah, fattabic raac sabiilahu waddadiisa raac, cala aljamiici tartaqi dhammaan dadka waad ka sarraynaysaa. Wain aradta haddaad doonto an takuuna inaa ahaato shaaciran gabyaa faxlan qor ah, faxlan baarqab ah haddaad rabto inaad doonto, fakun waxaad noqotaa mithla Abishamaqmaqi, Abushamaqmaq ninkii la odhan jiray oo kale. Waniga hore soo sheegay Marwaan bin Maxamed baa la odhan jiray, shaacir carbeed waagii Cabaasiyiinta noolaa, 200 buu dhintay. Abushamaqmaq oo kale noqo. Maa khiltu fi lcasri, maa khiltu uma malaynaynin, uma malaynin fi lcasri casriga lahu isaga min mathalin mid la mid ah inuu jiro siwa abi aabbahay marka laga reebo fi maqribin wa mashriqin, maqrib iyo mashriq toonna Abushamaqmaq oo kale laga soo helayaa marka hore uma malaynayn inuu jiro marka aabbahay laga soo reebo, aabbahay marka laga soo reebo inuu Abushamaqmaq oo kale la helayo uma malaynayn. Halka marka wuxuuna leeyahay waddada aan kuusoo tilmaamay gabayga iyo waxa la midka ah tirintiisa majdi iyo sharaf waxa lagu hela asal ah isaga weeye, halkaa raac. Haddaad rabto inaad shaacir noqotona Abushamaqmaq oo kale noqo. Laytahu lam yaqul dalik, laakiin isagu maadaama magaca reerkiisu Abushamaqmaq uu galo oo Abushamaqmaq yani reerkiisa loo bixiyey buu Abushamaqmaq inoogu tiriyey. Laakiin Abushamaqmaq nin dadka lagu yidhahdo ku dayda maaha, waayo wuxuu ahaa nin aad u cay badan, aad u cay badan oo dadku iska ilaa waa la iska laaluushi jiray saana dadku caaya. Bashaar ibnu Burdi bay yidhahdeen, nin gabyaa ah laftirkiisu ahaa, wuu iska laaluushi jiray oo waxay sanad walba wuxuu siin jiray 200 oo dirham saan u caayay. Markaasuu sanad dambe u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi waryaa Bashaarow, jisyadii keen buu yidhi, jisyadii keen. Markaasuu yidhi awal jisya mabaashu ma jisi ahayd? Suu yidhi haa jisi ahayd. Wuxuu ku yidhi miyaad iga fasaaxa badan tahay niyo? May. Dadka miyaad ceebahooda miyaad iga taqaanaa? May. Miyaad iga shicir iyo gabay badan tahay? May. Maxaan haddaa kuu siinaya waxaan ku siinayo jisyada? Markaasuu yidhi saana ku caayin de haddaadan siinin oo ku caayayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haddaad cayso sooma ku caayi maayo. Markaasuu yidhi ma saasaa rabtaa? Haa. Ay wuxuu bilaabay gabay buu bilaabay. Marka wuxuu yidhi inii idaa maa shaacirun hajaaniya walaja fi lqawli lahu lisaaniya Adkhaltu ista ummihi calaaniya. Bashaaru ya Bashaaru halkaa markuu marayay mirobasaag joog buu yidhi, joog. Wuxuu soo waday markaa bay yidhahdeen Bashaaru ya Bashaaru yabna zaniya. Marka wuu dareemay, gabyaabuu ahaayo, gabayga halkaa waxa geli karayuu dareemay. Joog buu yidhi, labadiisii 100 bas hore iga tag buu yidhi. Nin marka habaar qaboho wuxuu ahaa afkiisa aan laga magan gelin. Marka inuu yidhahdo dadka fakun mithla Abishaqmaqi waa laga fiican yahay buu yidhi, waa laga fiican yahay. Lakin isaga halkan muxuu usoo qaatay uun Abushamaqmaqaasi xoogay uun maaragtay inuu isna uun meel iska soo geliyo oo yidhaahdo bal Abushamaqmaq ninkaas horena balaayu ahaa, isaga laftirkiisu magaciisii dee waa iskaga lamaan yahay meesha. Wuxuu leeyahay aabbahay oo kale maahaana cid kale oo u malayn maayo inuu isagoo kale jiray casrigan maqrib iyo mashriq toonna. Aabbahay aabahayna nin gabyaa ahaa, laakiin muqil buu ahaa, gabyaa buu ahaa ninkan aabihii. Hada huwa almajdu, hada kanaan kuu sheegay, huwa isagu almajdu alasiilu, majdi sharaf iyo asal ah cariiq ah. Fattabic raac sabiilahu waddadiisa, cala aljamiici baa tartaqi ka kormaraysa. Wain aradta haddaad doonto an takuuna shaacira inaad noqoto shaacir faxlan baaraqaba, fakun mithla Abi Shamaqmaqi noqo, Abushamaq Muraan Maxamed Alkuufi. Maa khiltu uma malaynaynin fi lcasri lahu casrigan inuu jiro isaga min mathali mid u dhigan oo lamida siwa abi marka laga reebo fii maqribin iyo mashriqin. Waay wuxuu yidhi lidaaka sidaa awgeed baa kannaahu waxa u kunyeeyey, ugu kunyeeyey magacii Abushamaqmaq aabbahay waxa ugu kunyeeyey bihi isaga, yani kunyadaas Abushamaqmaq ah waxa ugu kunyeeyey sayiduna sultaanu, sayidkaygii sultaanka ahaa, cizudiini diinta cizigeedii iyo sharafteedii ahaa, taajulmafraqi madaxa taajkiisii ahaa, Muxamedun ahaa, sibturasuuli nebigu kuwa awowga u ahaa, khayru man saada mid madax noqda oo sayid noqda kii ugu fiicnaa ahaa, bixusni khulqihi, bixusni khalqihi mid ku madax noqday wanaagga abuurkiisa Ilaahay abuuray iyo walkhuluqi dabeecaddiisa. Acnii waxaan ula jeedaa amiira almu'miniina ibna amiiri almu'miniina ibna alamiiri, amiirkii amiirku dhalay amiirku dhalay, almuttaqi Ilahay ka cabsan jiray. Sidaas oo kale halkaa intaa wixii ka dambeeya ilaa meel fogna ninkaas ninkan uu inoo ammaani doonaa. Waana meeshii raggii mucaaradada gabaygan ka qoray ay ku mucaaradeeyeen oo iyagu Nebi Maxamed sal ly slam ay aad u ammaaneen, halkuu isagu ninkan aad u ammaanayay waxbuuna kaga reebay dee inuu ku xidhiidhiyo iyo gabyaa waa iska garanaysaa warkiisa. Waana inaga hore usoo sheegnayba gabaygan wuxuu usoo qoray ninkan markuu meesha soo baxayna waa ka yidhi yaa sayidii sibta nabi Abushamaqmaqi abi. Ayib, gabaygan markaa u qaaday. Lidaaka sidaa awgeed kannaahu, yani gabyaa aabbahay inuu gabyaa khatara ahaayo Abushamaqmaq heerkiisoo kale ah awgeed ayuu kannaahu wuxuu ugu kunyeeyey bihi biabushamaqmaq, Abushamaqmaq waxa uu kunyeeyey sayidunaa sayidkayga asultaanu ahaa, madaxayagii sultaanu ahaa, ciziduuni diinta cizigeedii ciziduun ahaa, taajulmafraqi mafraq wanaga hore, taajulmafraq mafraq wanaga hore soo marnay, waa madaxu meeshu ka kala barmo. Muxamedun ahaa sibturasuuli nabiga sal slama wiilku awowgaa. Sibtigu marka hore waa usoo sheegnay, gabadhu waxay dhasho ayaa la yidhahdaa, oo dee Xasan buu galaa, Alxasan ibn Fatima. Marka awow nabigu halkaas awowga soo noqonaya gabadhiisii nabiga sal slam ayaa sibtigu. Laakiin asal ahaan luqada carabiga waxa weeye qof kastoo carruurtaadu dhasho ama wiil ama gabadh, laakiin waagii dambe wuxuu ka qaalib noqday wixii gabadhu dhalaan, wixii wiilashu dhalaanna waa axfaad wey. Ayib, qolyahana waa asbaab. Khayru man saada mid ku madax noqday bixusni khulqihi iyo walkhuluqi, bixusni khalqihi iyo walkhuluqi, abuur wanaaggiisa iyo dabeecad wanaaggiisa ka ugu khayr wanaag badan weeye. Acni waxaan ula jeedaa amiir almu'miniin ibn amiir almu'miniin ibn alamiiri almuttaqi ee cabsan jiray, ka cabsan jiray. Ayib, wuxuu yidhi wadawxatu lmajdi ahaa, wadawxatu lmajdi alatii aqsaanuha biha alaraamidu duu tacalluq. Wadawxatu lmajdi ya waxbaa ka horey miya? Nacam. Khayru muluuki algarbi min usratihi wagayrihim cala alcumuumi almutlaqi, oo khayru muluuki garbi ahaa, khayru muluuki algarbi ama huwa khayru muluuki algarbi, boqorada algarb alislaami ah, yani galbeedka muslimiinta oo wadamadaas Morocco iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo meelahaas garbi laisku yidhahdaa, garbigaas iyo waxa la galbeedka boqoradeeda kii ugu wanaagsanaa ahaa, min usratihi usradiisa iyo wagayrihim keyrkoodba, usradiisa iyo keyrkoodba kii ugu khayrka badnaa, yani boqoradii usradiisa iyo qoyskiisa ka mid ahaa ee ka horreeyey isaga iyo wixii waxa la yidhaha kaleba kii ugu khayrka badnaa, cala alcumuumi almutlaqi si guud oo aan dabar iyo qeyd lahayn, yani ma hadal aan waxba laga soo reebaynin oo caam ah oo mutlaq ah oo waxba laga soo reebaynin. Ayib, khayru muluuki lgarbi, garbiga iyo galbeed boqoradooda kii ugu khayrka badnaa ugu wanaagsanaa, min usratihi ugu wacnaa, min usratihi qoyskiisa iyo wagayrihim keyrkoodba. Nacam, muluugtaasoo min usratihi ka mid ah iyo wagayrihim keyrkoodba, cala alcumuumi almutlaqi si guud oo la sii daayey oo aan wax qeyd ah aan lahayn.
Wuxuu yidhi waa dawxatu lmajdi, wadawxatu lmajdi ay huwa dawxatu lmajdi ama wadawxatu lmajdi weeye allatii dawxadu waxa weeye geedka weyn baa la yidhahdaa. Markaa sharaf geedkiisii weynaa weeye, dawxadiisii sharafta geedkeedii weynaa weeye, allatii geedkaasoo aqsaanuhaa laamaheedu biha iyada alaraamilu gabdhaha dumarka garoobaha ahi dawuu tacalluqin kuwo qabqabsada ay yihiin, dumarka raggoodu ka dhintay cid biisha waaya, geedkii weynaa ay qabqabsan jireen weeye. Lahu wuxuu leeyahay muxayan weji daa ifiyey, daa ifay ama daa, nacam, daa sanaa, daa uu ifiyey sanaahu dhalaalkiisa iyo iftiinkiisu fii awji dujaa mugdi markuu kor noqdo, mugdiyaasha kor noqday ee wejigiisa weji wuxuu leeyahay ifiya, mithla alqamari almuttasiqi sida dayax buuxa oo kale, almuttasiq ay alkaamil, dayax buuxa oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay waraaxatun calaacal taqaaru ay ka masayrto min suyuulihaa daadadkeeda suyuulu wadaqin, suyuulu, nacam, suyuulu wadqin wa rukaamin mudbiqin, suyuulu wadqin dhibic daadadkeedu ama roobka daadadkiisu, suyuulu wadqin roobabka daadadkiisu iyo wa rukaamin ay ka masayrto, wa rukaamin daruuro isfulfulay oo mudbiqin dhulka dhan qariyey, cirka, cafan, cirka dhan qariyey ayaa ka masayra. Marka wuxuu leeyahay xagga hore ku ammaanaya ninkaasi waa nin dadka aad wax u tara. Wuxuu leeyahay karamkiisa iyo waxa la yidhaahdo cataagiisa waa geed weyn oo daafaha u kala baxay oo qof kastoo baahi qaba, dadkii kuwii ugu baahida badnaa buu markaa soo qaaday oo ay ka mid yihiin araamishu. Araamishu waa dumarka uu raggoodu ka dhintaan, markaa cid biisha ma jirto, isagay marka ku dhigayaan. Weji qurux badan buu leeyahay buu yidhi oo dayaxa dhammaystiran oo kale ka mid ah, oo habeenkii markaa mugdiyaashu kor noqdaan ifiya meel kasta. Wuxuu ya ha wuxuu leeyahay calaacal daadkeeda. Markaa muxuu ka wadaa? Waxaanu bixinayo buu daadka ku shabahaya, maa tunfiquhu yaduhu mithlu sayl. Waraaxatun taqaaru min suyuuliha suyuulu wadqin, roobab daadadkooda iyo warukaamin iyo suyuulu rukaamin daruuro isfulfuulay daadadkay keenaan mutbiqin, nacam, kuwaasoo cirka qariyey. Wa dawxatu lmajdi weeye, dawxatu lmajdi sharaf geedkiisii weynaa, allatii taasoo aqsaanahaa laamaheeda biha iyada laraamilu dumarkii araamisha ahaa ee raggoodu dhintay dawuu tacalluqin mid ay qabqabsadaan ay yihiin. Lahu wuxuu leeyahay muxayan weji daa ifiyey sanaahu iftiinkiisu fii awji daa uu ifay sanaahu iftiinkiisu dhe daa uu ifay, nacam, sanaahu iftiinkiisu fii awji dujaa. Awj waxa weeye irtifaac, markuu waxa la wuxuu kor noqdo, marka habeenka gudcurkiisu markuu kor noqdo mugdiyaashiisu ifiyey, mithla alqamari almuttasiqi sida dayax buux oo kale ayuu ifiyey. Waraaxatun taqaaru buu leeyahay, waraaxatun calaa baabaco iyo calaa cal taqaaru ay ka masayrto min suyuulihaa daadadkeeda, waa waxay bixinaysee suyuulu wadqin roob daadadkii u keenayay, iyo warukaamin daruur isfulfuushay daadadka keenaysay mutbiqin daruurtaasoo ah mid cirka qarisay. Faaqa rashiida, faaqa wuxuu ka kormaray alrashiida Haaruun Arashiid iyo wabnahu wiilkiisaba bixilmihi dulqaadkiisa wa cilmihi iyo cilmigiisa wa ra'yihi ra'yigiisa aragtidiisa almuwafaqi la waafajiyey saxda. Rashiid, Haaruun Rashiid iyo wiilkiisa Maamuun labaduba waxay caan ku ahaayeen xilmi iyo cilmi labadaba iyo ra'yi wanaagsan intaba. Marka intaba isagaa kaga sii sarreeyuu leeyahay. Faaqa rashiida wuxuu kaga kormaray Rashiid wabnahu wiilkiisii Ma'muun ahaa bixilmihi dulqaadkiisa wa cilmihi cilmigiisa wa ra'yihi aragtidiisa almuwafaqi aragti wanaaggiisa almuwafaqi la waafajiyey. Nacam. Wasaada wuxuu kala kormaray Kacban iyo wabnu Sucdaa iyo wabnu Judcaana iyo waxaatiman bibadri lwariqi. Wasaada wuxuu kala korma wuxuu kagala sarreeyey Kacban, Kacb ibnu Maamat Aliyaadi, wabna Sucdaa iyo wabna Judcaana, Cabdillahi ibnu Judcaan, waxaatiman Xaatim Ataa'i bibadri wariqi inuu bixiyo fidada. Waraqu waa fidadii. Wuxuu leeyahay wuxuu ka deeqsiisanaa afartan inuu sheegay, afar ninoo afartuba ahaa qolyaha caanka ku ah deeqsinimada carab dhexdooda. Waa Kacb ibnu Maamat Aliyaadi, hore waa kii inoo soo maray, jaarun ka jaari Abi Duwaada muxuu ahaa Abu Duwaada jaarkiisu Kacb ibnu Maamat Aliyaadi wanaga soo sheegay. Ninkan kale oo la yidhahdo Ibnu Sucda waa Aws ibnu Xaarithata ibnu Lam Attaa'i, waa waxay isku reer ahaayeen Xaatim, isna wuxuu ahaa nin caan ku ah deeqsinimada. Ibnu Judcaan waad garanaysaan, waa Cabdullahi ibnu Judcaan, ninka Caaisha lahayd nin baa la waxa geli doonaa, waa ninkii wanaagga badnaa ee waxaa samayn jiray wey. Xaatimna waa Xaatim Ataa'i oo isaguna waa macruufun bi aljuud. Marka intaasoo dhan ba isagaa kala sarreeyey buu ku leeyahay. Bibadri lwariqi fido bixinteeda ayuu uga sarreeyey. Beedka ugu dambeeyaan caawa akhrinayno: walam yadac macnan limacnin fi nnada Walam yakun kamithlihi fi lkhuluqi. Walam yadac, ugamuusan tegin, macnan, wax macne ah, wax macne ah iyo sha'ni ah, limacni ninkii la odhan jiray Macn ibnu Zaa'idata Shaybani fi nadaa, deeqsinimada, waxbixinta, fi nadaa, catiyada iyo waxbixinta. Walam yakun, ma ahayn, kamithlihi, mid isaga la mid ah, fi lkhuluqi, xagga dabeecadda, wuuna ka dabeecad wanaagsanaa, xagga akhlaaqda iyo dabeecaddana uu ka wanaagsanaa, dhaqankiisa uu ka wanaagsanaa, xagga waxbixintana habaaska cunsiiyey. Nacam, wuxuu leeyahay markaa Macni ibnu Zaa'idata Shaybani ayuu kaga fiicnaa. Macnigana waa ninkay odhan jireen carabtu markay maamahayaan: "Xadith can Macnin walaa xaraja." Deeqsinimadiisa ciddaa doontid uga sheekee, waxaa doontid ku sifee oo deeqsinimaa. Caalamka nin baa deeqsi noqday, deeqsi ahaa, waxaasuu sameeyey, isagana ku sheeg inuu waxaa sameeyey. Marka nin aad u deeqsi u ahaa. Marka Macni buu kasii sarreeyey buu ku leeyahay. Walam yadac, umuusan daynin, umuusan teginin, ugamuusan teginin macnan, wax arrin iyo macno ah ugamuusan teginin, limacni ninkii la odhan jiray Macni Zaadati Shaybani fi nadaa, xagga waxbixinta. Walam yakun muusan ahayn kamithlihi, mid isaga la mid ah, fi lkhuluqi, xagga dhaqankana lamuusan uu ka dhaqan iyo akhlaaq wanaagsanaa buu leeyahay. Marka halkan Macni Muzaa'idati xagga dambe xoogay qadxi ah oo waxaa ku jira ah inuu dhaqankiisu uu ninkan ka dhaqan fiicnaa. Qolyaha tilmaamay Macni iyo siiradiisana waxay maysan sheegin wax dhib ahoo lagu duro, wax dhib ahoo lagu duro maysan sheegin. Marka halkaasi inuu si kale yidhaahdaa ka fiicnayd bay yidhahdeen, inuu waa itraa aan loo baahnayn bay yidhahdeen, itraa aan loo baahnayn inaad qof khuluqiisa iyo dabeecaddiisu wanaagsan tahay aad adoo qof kale ka fadilaya aad tiraahdo macana yani waaye dabeecad wanaagna lagu yaqaani ama dhaqan wanaag cafwan lagu yaqaani. ولم يدع معنى لمعنى في الندى ولم معنى لمعنى في الندى ولم يكن كمثله في الخلق، والله سبحانه وتعالى.